Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Deeq waa anaa miya? Waya waya. Damiirkayme. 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 وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaad. Diinsoor iyo Baardheere. Diinsoor iyo Baardheere damiirkayma ah. وعليكم السلام. Maxamed Yaxye Aadan Boqol. Diinsoor iyo Baardheere damiirkayme. Damiirkayme. وعليكم السلام Sheekh Daahir. Sheekh Daahir aa u qoran haa, Sheekh Daahir Cabdisamad. Konjeedo dooga kooley ahaado. Cabdicasiis Sheekh. Diida diidnay era. Diida diidneen era. Idinku damboyne. Heestan waxaan u saaray saas waaye. Doontaba lanko idinku damboyne. Damiirkayme. Damiirkayme. Dooga kooley ahaado, dabeela berkonjeedo, dooga kooley ahaado, diidna diidneen era, diida diidneen era. Idinku damboyne, doontaba lanko isinku damboyne. Baardheere damiirkayme. Deegaankii Mayland. Dabeela berkonjeede, dooga kooley ahaado, dabeela berkonjeedo, dooga kooley Diidneen ira, diida diidneen ira ya hees waay wallaahi. Ogaada. Wacalaykum asalaam Fahad Muxudiin. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. War cusubaa imaaday. Waxaan usoo saartay Abuu Xafaaya iyo Abuu Kaabalaadar Xasan Sheekh. War cusubaa yimid. Haddana shiraa lagu jiraa. Hadda intaan ku jiro oon hadlaayo, shirka hadduu soo dhammaado, weriye Aadanaa soo qabsanayo, kheyr Allaha siiyo, wuu idiin sheegayaa markaas shirka wixii kasoo baxay. Hadda shiraa lagu jiraa, already way fadhiyaan. Xale waa la shiray, laba jeeraa lagu noqsaday. Xasan Sheekh wuxuu la soo istaagay: "Aniga Muqdisho kuma naqan kari ilaa madaxweyne ku-xigeen aad ii ogolaatid." Lafta Gareenow, madaxweyne ku-xigeen ilaa ii ogolaatid ma noqon kari Muqdisho. Haddaan ku noqdo waa lay dilaa. Ilaan maqaar saar waay kaabalaadarka. Ciidan ayaa waxay soo direen Sulub iyo Abuu Xafaaya. Ani geela ma dhahaye, Abuu Xafaaya oo markaa kusoo dhawaysid kaamirada xataa aa ka cabsanaysa, waraabuu eg oo waddankiisii, gobolkiisii, waddan yaandhihina yaraay soo burburiyey, ayaa wuxuu soo wadaa ciidan asaga iyo Sulub. Ciidankaaseeti waxaa lagu soo shubooyaa Mayland. Waxay kusoo socdaan ee kusoo wajahan yihiin. Soo Lafta Gareen khataruu ku sugan yahay. Waxaan rabaa marka saraakiisha ciidamada Soomaali weyn dhammaan inta garab taagan Lafta Gareen, gaar ahaan kuwa Mayland, inay isqabsadaan oo Lafta Gareen la ilaaliyo. Waayo Xasan Sheekh wuxuu yidhi safaruu rabaa inuu baxo, laakiin wuxuu yidhi anoonan soo xirin oo adiga ha aadan idhihin Lafta Gareenow intana uma socday, intana uma socday, sababtoo aniga Muqdisho ma tegi kari, waa lay dilaa. Laba jeeraa lay soo diray. Hadda haddaan baxana waxay noqonee mar saddexaad inaan soo noqdo. Ya haddaa shir lagu jiraa. Lafta Gareen wuxuu yidhi dagaalan diyaar u ahay aniga. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenna cid loo magacaabayo male, waddankan dagaaluu ku jiraa. Shabaabkii aan nagu soo qumiseen oo Baydhabo buuxo ayaan rabaa inaan nadiifiyo, howlaan rabaa inaan qabto. Sheekadii shirkan dhanbo mucaarad mucaaradba maba aheenbo, waxaa ku hoos duugnaay borobaleen. Maxaa kuu soo haray? Waxaan kusoo qoray Shabeellada Hoose dhulboob, Afgooye qaybta labaad, saddex program iyo afar isku wataa. Afgooye dhulboobaa ka socda saakidan, dhulalkiiyaa bilaa shati la-aan loo googoosanayaa. Waxaan rabaa marka inta inaan kala hadlo maamulka Lafta Gareen oo aanan ka hadlaynin, oo la mashquuliyey, oo lagu mashquuliyey madaxweyne iyo magacaab iyo maxeet musharaxiinta kula heshiisiina, oo dhinacii Afgooyana dhulboob ka socdo, oo saakidan oo hadda qoyan, hadda qoyan, oo hadda haddii la waca hataa aa maqlaysiin, oo dhulalkii la googoosanayo Afgooye. Saasaan ugu soo qortay Shabeellada Hoose dhulboobkaasaa socdo. Lafta Gareen kama hadlooyo, waa la mashquuliyey, waa lagu goobtay, waxaa saddexda afarta dhinacaa laga soo galay. Hadday noqon lahaayeen kuwaan dhilqaha ahaa, dhilqaha iyo maxay ahayd toole ii sheeg, maxaa la dhahaa tan injirta ka yar, maxaa la dhahaa, qinjiq maa la dhahaa, ma aqaan, waa iloobay. Injirta kan ka yar dhil qindhicil, qindhicil waaye. Digil Mirif, Digil Mirif, qindhicil iyo dhilqa waa ka daran yihiin. Ayagaa kusoo aruuriyoo geesaha ka haysto Lafta Gareen. Waxaan jeclaan lahaa haddii akhbaarteeda kusoo gaarto, mikrofonka qaado. Maamulka Shabeellada Hoose waa inaad la hadashaa. Afgooye saaki qof aanan sharci haysan, Afgooye ilaa dhulalkii Shabeellada Hoose warqadaa u yeeshay. Warqadihii aa u yeeshay intii laga booday ayaa qolooyinkii xumaa oo weligoodba biyaha gadanayeen oo xoog ay adigana maxay ahayd toole Xasan Sheekh intii lagugu mashquuliyey madaxweyne ku-xigeen magacaab iyo maxay tole musharaxiinta kula heshiisiina lagu dhahay, aa dhulkii Afgooye la googoynooya. Saakidaana lasoo sheegay dhulkii Afgooye ayadoona warqadna loo saxiixin, cidna u magacaabin, aa la googoosanoya. Maamulkii Afgooye madaxda ka ahaa aawe? Lafta Gareen, hurdada ka kac. Waxaan rabaa maamulkii adiga aa u dhiibtay Afgooye, Shabeellada Hoose, inaad u dhawaaqdid oo la hadashid.
Oo tiraahdid sababta ay ku dhacdo maxay tahay in gadaashiina laga baxo oo dhulka bilaa micne loo googoosanayo iyadoonan warqad laga haysanin. Taasna meelay ku xiran tahay. Maxaa kuu soo haray? Abuu Xafaaya oo soo diray ciidan badan, ciidan badan uu soo diray. Sulubaa ciidankaas wado Maylana lagu soo dejinayaa, dagaal ay diyaar u yihiin. Waayo Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Ani ma baxaay, aniga ma baxaay, meelaan u socdo male." Lafta Gareenow hadda shiraa lagu jiraa, haddana mar labadaa la isqabsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa tagaa markaa magacaawid madaxweyne ku-xigeen inaa anagana siisid." Mifahmosa hadda inaa anagana siisid ma ahan xataa Xasan Sheekh iyo familkiisii ciddiisa ma aha. Ninuu wataa oo ah reer Mahad, Mahadkan oo hadda oo joogo baarlamaanka, ilaa Xasan Sheekh waa lasoo dirooyahay. Ninkaasuu wataa, ninkaasaa waxaa la rabaa in madaxweyne ku-xigeen loogu dhigo. Digil Mirif iyagaa ciriiri isku eh, iyagaa ciriiri isku eh. Intaasoo qoomiyaday ka tirsan tahay, intaasoo waxay ka tirsan tahay jiin webi, kulligoodba waxay xaq u leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Inta soo raacdo oo la degan oo la ceyshto oo aanan dhibaatada ku haynin aab badan oo maanta maalgeliyeen, xataa maalgeliyeen ilaa iyo maxay ahayd tolo Baydhabo, Bakool, ilaa iyo meel kaste, ayagaa xataa xaq ku leh. Annaga dad 500 oo kilomitr ka imaada annaga shaqa nagu laha. Inta annaga aan nahay Digil Mirif, haddii la tiriyo, ya haddii la tiriyo, ayagaa tirada ka bateen, kow iyo laba ma joogaan. Intaasoo waxay ku imaanayaan oo malyanay ku imaanayaan, ayagaa ciriiri ku eh, madaxweyne ku-xigeen male. Ani hadda ka horna waa idin sheeg, waxaa idin dhahay Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeen wuu u samayn lahaayaa idin dhahay Koonfur Galbeed, laakiin waa laysku dhegan yaho, qori caaradiisa ayay saaran tahay madaxweyne ku-xigeenka. Layma maqlin. Hadda sheekada hadda waa idiin caddaatay. Xataa markuu Farmaajo joogay arrintan waa jirtay. Farmaajona iyagaa dabada qori kaga haayeen. Wax walboo ay sameeyaan asigaa lagu nabaayay, wax walboo ay qaribaan asaa lagu nabaayay. Xataa xiritaankii Mukhtaar waxaa la yidhi ayaga qori ku haayaan uusan hadli karin, oo hadda markuu firaaqeeyey oo wax walba uu soo sheegay oo aan ognahay, asagana haddaa hadashid waa ku dilayna wax walba. Saa hadda Xasan Sheekh loo haystaa layiri. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa aniga hadda aan soo jeedinayaa Lafta Gareenow, maamulkii Shabeellada Hoose waa inaad la hadashaa. Waa dhulalkiia waxaa loo googoosanayaa, maxaa kaa gala loo googoosanayaa? Ma fahanteen? Afgoy waa la googoosanaya, dadaa u dhiibtay Afgoy. Maamulka aawe? Najax aawe? Guddoomiyihii aawe? Maa kala hadashid? Waayo iyadoo sharci loo haysanin, warqad loo haysanin, oo adiga aad waxba u qorin oo loo googoosanayaa. Taasna iyadana su'aal meesha taagan waay. Lafta Gareen hal mar soo fiiri dhinaca koonfur Shabeellada Hoose, soo fiiri dhinaca degmada Afgooye, soo fiiri broblena ka taagan, xitaa waa laysku dilooyaa ciidamo, because ja waa la mashquuliyey Lafta Gareen. Ciidamo Sulub iyo Geella soo wadaana Romayla in lagu soo daadiyo Afgooyo, boob ka socdo, asagii oo lagu mashquuliyey. Mucaash maxaa la isheeg, waxaan jinnigan qashinkan oo annaga dhilqa camal dharkeena noogu jiro aan iska bixin karino, annagana la dhashteen. Fartaada bogta waxaa la yidhi farqan farqankaagama go'daa la yidhi. Kuwaasoo annagana wareeriyeenoo Lafta Gareen lagu soo ciriiriyey oo meelow ka marala, wixiyaa ku culus. Lafta Gareen intay easy kula noqoto ha isdhiibin, intay easy kula noqoto ha isdhiibin. Niyow ad adeeg sameey ciidamadaada. Hadda waxaan rabaa inay isdiyaariyaan saraakiisha, inay isdiyaariyaan kulli ciidamadii oo aad samaysato dhan oo lagugula dadaalay 5tan sano aan qaylinayna lagugu garab siiyey. Waa ogtahay inta ciidan ay yihiin, ciidamadaada diyaarso. Meeshaan abow abow wax la dhahayo ma jiro. Qofaan shantaada kaa celinaya sharci kaama celiyo, sharci ma jiro. Xasan Sheekh Abuu Xafaaya gadaal ka soo riixoy, sidaa anaga hore ugu sheegaynaba. Hadda ciidamadii Sulubaa soo wado, saakii akhbaartaasna soo gaartay. Haddana shiraa lagu jiraa. Intaan livekan ku jiro, taleefonka waa kusoo qoray, markaan dhammeey kii raba inuu soo qabsado ha soo qabsado. Intaan livekan ku jiro, shirka hadduu dhammaado, weriye Aadan wuu soo qabsanaya shirkaas, gunaanadkiisuu sheegaa, because waa laysku qaaqaaday, waa laysdagaalay, problemkii wuu batay, because Xasan Sheekh waxaa la yidhi: "Ma soo bixi kartid, kow aan kaa siinaynaa haddaadan adigoo madaxweyne ku-xigeen lasoo magacaabin oo warqadda kusoo jiidan aan noo imaato, waa ku dilaynaa," la yidhi. Warkaasaa hadda imaaday. Lafta Gareen asaga naftarkiisa khataruu ku sugan yahay, waa inaa is ilaalisaa. Aadamadooba aamin maleh, Aadamadooba aamin maleh. Waa kana weriyaha soo galay. Waxaa laga yaabaa inay maxay ahatoon shirka u dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Bismillahi wakafaa. Xaliima, sida aad sheegtay, hadda shir baa loo fadhiyaa, dagaal culus ayaana Baydhabo ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, Dacsiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe Xildhibaan Aadan Soronsoor iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ama maamulka hadda waxay shir kula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Baydhabo ee Maryland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray madaxweyne ku-xigeen baan u baahannahay. Nin go'aan leh ma ahan. Nimanka Damuljadiid ee isaga la socda Habargidir ayaa mar walba sidaan dheh dhahaya. Abshir Bukhaari raggaasaa socda. Arrintaasna kir bay ka taagan tahay. Lafta Gareen ma ka hadlayo yidhi taasi.
Sax, wax yar sug.
Arrinta doorashada, nimanka mucaaradka ah hadda ma joogaan meesha. 45 casho haddaan doorasho la qaban, annagu dagaal baan ka xidhnaa bay dheheen iyagana. Arrinta marka laysku hayaa waxay tahay doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay hadda sanadkii waan ku dhufanaa ee madaxweyne ku-xigeen annaga Hawiye ana la siiyo iyo waad edeb daran tahay. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, shirkii kama dambaysta hadda lagu jiraa. Sidoo kale wuxuu iska soo jaray uu yidhi 10 maalmood oo dheeriyaan rabaa Baydhabo inaan joogo oo shir aan kula galo waddamada dariska ah madaxdooda qaar ka mid ah, inaan halkan kula shiraan rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisa waxay ku dhaheen Burtinle kula shir, waddamada dariska ah Burtinle tag, Burtinle kula shir. Tii iyada ahaydna way soo afjarantay. Marka odayaasha waxay ku dhaheen annaga Xasan Sheekh Maxamuud yaa noogu yeeray, ninkan yaa u yeeray, hana loo warsado, ma la kulmayno. Wuu dalbaday maantay, way diideen. Adiga yaa ku yeertaa layidhi. Wuxuu yidhi anigu ma arkaysa madaxweynihii qarankaan ahay, inaan idin dhexdhexaadiyaan u imaaday. Annagaa isku filan, annagaan isdhexdhexaadin karna, malaaqiyo iyo ugaasiyo iyo ummad jirtaan nahay. Adiga faragelinta naga daa niyow, naga dhexbax. Haddaad naga dhex bixi diididna qasab baan isaga kaa saaraynaa. Horta ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Alcamuum, warka haddaan soo koobo, shirkan haddii lagu soo kala tago magaalada Baydhabo, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud xabad baa lagu bilaabayaa, xabadana looga soo saarayaa sida qorshaysan oo miiska saaran. Haddii shirkan uu guulaystana, Xasan Sheekh Maxamuud berri uu soo baxayaa, Aadan Madoobana Baydhabo uu ka soo dababaxayaa. Haddii shirka uu guuldaraystana, Xasan Sheekh waxaa ka soo hormari doona sida Baydhabo taalla, Aadan Madooba kow laga soo dirayaa Baydhabo. Aadan Saransoor iyo tiimkaasi waxay dhaheen adiga horta shaqadaada qabso, iscaddee, go'aankaaga caddee. Macnihii Aadan Madooba macnihii marna inta marna inta. War ninkan yaa keenay Aadan Madoobow? Maya madaxweynaha. War maxaa noogu keentay? Adaaba betelaya, isagaa miiqmiiqdiisa la dhamayn waayo. Marka shirkan haddii uu dhammaado, normally berri inuu soo baxo Xasan Sheekh haddii la heshiiyo, laakiin haddii shirkan lagu soo kala tago, Baydhabo dadka joogaa bal iyo dibadda waxaan u sheegaynaa, carab adag aan ugu sheegaynaa, nin walba dhufayskuu geli lahaa ha diyaar garoobo, ama Lafta Gareen baa Baydhabo laga saaraya iyo dowladdiisa iyo Itoobiya, ama mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isla jira maca Aadan Madoobe ayaa Baydhabo laga soo saarayaa.
Sax.
Saasaa taagan shirkii kama dambaysta hadda lagu jira, caanana laysu shubi maayo. Marka warka meeshaasuu marayaa. Marka xabadaan sugaynaa inta badan haddii laysku khilaafo. Waan idin salaamaya.
Salaamullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaasaa weriyaha, waa idiin sheegay waayo shirkiyaa loo fadhiyaa. Ani hadda marka live aan soo gelayay waxaa waaye shirkii ma laga bixin, laakiin waa sii gelayaa ir maadaama warkan uu cusub yahay. Kabacdi markii shirka laga baxo, hadda intaan fadhiya xataa haddii shirka laga baxo oo warniyu oo maqlo wuu ku soo noqonayaa. Haddii markaas aan ka baxana asaa caadi u soo gelaya, inkastoo oo maaragta iska busy ahaa. Marka waa maqasheena idiin malaynaa dagaal uu yiri kheyr Allah siiyo weriyahaas oo idinku sheego waaye. Qofaa soo wacay, qofkaasaan siinaya weriyaha, kheyr Allah siiyo. Warka waa qabtiin, warka waa qabtiin, laakiin Lafta Gareenaa jileec inuu iska dhaafa la rabay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baadii qaadisata xaaldaad?
Waa kuu fiicannahay, ku soco.
Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeen Lafta Gareen oo ii magacaabo, haddii kalma baxay.
Waaba liidilaayoo yiri, Xamar ma tegi kariyo yiri, waa liidilaa.
Oo Baydhabo waqtigaa dagaalamaysa. Anaga marka hooyadiisa aabihiis maana asaga difaacay naaga aabihiis ku yaalla Xasan Sheekh manihin anaga hooyadiisa aabihiis.
Ma fahantaade?
Sax.
Labo, Aadan Madoobe ninkan la dhahayo horta aniga weligey waa ka shakisana. Ma fahanta?
Sax.
Weligeyba macalin Aadana wuxuu lahaa Aadan Madoobe waa soo wareegtay, Aadan Madoobe waa isdhiibay, Aadan Madoobe waa saan noqday.
May.
Weligey waa ka shakisanaa Aadan Madoobe. Aniga Aadan Madoobe beryahan dambaan bartay siyaasad madaxweyne toos iyo taageero iyo macnaha siyaasad la kala fahmo, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare iyo maxaa la dhahaa baarlamaan iyo jagada si loo kala leeyahay, 4.5 iyo waxaasoo dhan 80 sano ugu dambeysaan kala bartay. Waxaan kaloo bartay YouTubada taariikhda aan ka akhriyey Aadan Madoobe inuu yahay toban iyo tooroboro ninkii shaatiguudin dagaalamo. Ma fahante? Ninkii dadka isku diray, lacagta qaatay waagii ee la taagnaa Carta la tegana, dadka lacagta qaata kow uu ahaa Raxweyn oo meel wada taagan oo hal go'aan wadato, ninka dadka dhexbaxa uu ka mid ahaa ogahay. Anuu iga dhashay Aadan Madoobe, anu ku beela ahay, ma fahante?
Sax, maasha.
Laakiinse Aadan Madoobe waa munaafiq. Ilaahay wuxuu dhahay haddii qoyskaaga, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada aad difaacan weyso, munaafiqaad tahay.
Sax.
Ma fahante? Inta sababo u soo dabamartana munaafiqaad tahay, madax in lagaa tuugto, wax uma soo dhigto, wax dembina qof ma qorayso. Xasan Sheekh madaxweyne ku-xigeen hala ii doorto ama hala ii qasbo, haddii kalema baxaayi waa wax micnaha waxaan u maleynaa Lafta Garan wax badan uu xeerinayo. Labo aan is leeyahay aniga, Lafta Garan awood badan uu isku ogyahay waxaan dhan u xeerinaya. Ma fahante? Awood badan uu isku ogyahay, uu saacado gudahood hadduu damco uu kaga saari karo waxaan dhan Baydhabo. Maya, ma aho Lafta Gareen waa jabay oo waa jaban yahay. Labadaasaa ani kala qaadan karaa. Ma fahante?
Sax.
Lafta Gareen niyahow, dadkan soo guurguurinayo, soo guurguurinayo, soo guurguurinayo, niyahow, beri waxaa sugaya inay macnaha oo gurigaaga soo galeen gow gow gow, Lafta Gareen xaaskiisi miya ahaa oo lagu raadinayo in la soo dhamaa sugay. Warniyo wax loo dulqaadan kara maa. Waxaan horta aad ugu mahad celinaa malaaqyada, golaha guurtida, odayaasha annagana matalo ee fadhiyo Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle ka kooban. Waa aad iyo aad ugu mahad celinaa. Haddii sida macalinka macalin Aadan uu sheegay u hadleen, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waa ka niyad jabsanaa aniga, ma fahamtid? Ilaa laaluushaan ka niyad jabsanaa.
Sax.
Labo, midda kale, ninkan xunka oo Baydhabo dhex taagan in uu wuxuu yahay aan la garanaynin, wuxuu aniga qabiil Soomaali maanta ma aflagaadiin karo oo waxa micnaha Soomaali maxaa tiri waxa uu Liido oo dhanba mayland ay isku yihiin, ma fahamtid?
Sax.
Ma aflagaadayn karo. Laakiin ninkan Elyaas la leeyahay oo awow iyo aabba aan lahayn, brother, you can buy someone, but qof ma gadan kartid oo aabba kuu noqdo oo ku noqotid qabiilkan adiga. Daa maqlaysa haddii kale. Qof eelaaya aa gadatid, ina hebel hebelaa lay dhahdo eelaayaan ku noqonaa, ma ku noqonaysid niyow, haddaa tahay haddaada ahayn. Hadduu maqlaya haddii kale. Ee niman yahow, nimankan waxooda waa cad yahay. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo dhalinyarada meesha joogto, horta ani ilama ahanin Aadan Madoobe dartiis oo beesha uu ka soo jeedo ugu dagaalamayo inuu jiro oo 20 jira, wax akhristay, social media ku jiro, reer magaala, wax la socdo, meesha looga soo socday, meesha laga soo gelaya fahmaayo, in hadamanimo dabada looga soo xubinayo $100, $200 la siinayo ani lama aha maanta.
Sax.
Waxaa idin sheegaya Aadan Madoobeyna madaxa laga toogto, eyga eyga dhalay, doofaar doofaar dhale oo dhan meesha joogana madaxa laga toogto. Waxa meesha jooga Xasan Sheekh Maxamuudna hala dhaho niyow, xerada aa ku jirta halkaa ma tahay, halkaas ma tahay, aa waddadii aa ku bixi lahayd beri keliya aa kuu furan. Wallahi taasaa go'aan anigaan qaadan lahaa. Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Gurigeena ku jirtaa, gurigan waxaa looga baxaa eelaboorka, waddadana looga aadaa, waddadaas bisa kuu furan Baydhabo, waddo kale kuma furno.
Sax, maasha Allah.
Haddii uu dhaho niyow aniga Habiya oo kula dagaalamaan, Habiya oo kula dagaalamaa hadduu dhaho, horniyow Raxaweyn Digil Miriflamaa shanta qof oo ku daba taagan dhilada ku dhashay was Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi bilahi intuus maanta madaxweyne ahayn. Ma fahamtay?
Sax.
Raxaweyn shanta qof oo ku daba taagan maaha, kuwaasna waa xaaqeenaa, adina waa ku xaaqeenaa. Insha Allah biidnillahi alkariim, haddii tii Rabbi ayna qabsanin, adina waa ku xaaqeenaa, meeshaan joogi jirnana waa tegaynaa. Ma fahamtay? Waa mahadsantahay walaashay. Marka idin raalli noqodaan ku dheeraada ama aan qof ku qaldoomo aan qof ku gefin.
Adaa mudan, maasha Allah tabaarak. May dhima. Maasha waa loo baahan yahay inaa hadashid oo saas u hadashid, because waxaan u soo galnaba intaas waayo. Thank you. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi wax lala yaabo waaye. Okay, wiil kalaa soo wactamay, uma jeedin. Okay, suga.
Iga dhacay haddana. Taleefanadii yaa bateen, wuu dhacay miyaa? Waa kanaa suu dhahay waay, ma ujeedido? Because 100 jeeraan dhehayna, 100 jeer. War qofka markuu khaldan yahay uu khaldamo, hataa xatuu walaalkaa yahay uu qalad ka socdo, in la marsiiyo waay, qaladkiisa in la marsiiyo waay. Marka dadaa iisoo dira cajalad, ma aqaano inaan ka qabta may rabaan, ma inay hadlaanay rabaan. Okay, madayna.
Habeen wanaagsan, Xaliimo Jeylaani. Qaaliga reer.
Okay, haddaad dee tirahdaan daynayaa, yaa abaayo, codka iisoo duubtay, iisoo qor, fasax idhe, waa fasaxayaa. Haddaan kusoo wacayna ii sheeg. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام عليكم السلام. انت كده كده iyo adiga dhamaatay salaamay.
Salaamullah.
Salaan kadib wayba salaan ugu dhimee waari danko waybuwa nimankan horta waybuwa dadkii waybuwa ang malaya horta intii weynaa ka wadeen dadkii dhalinyarada shabeegada godoodaha wayba dhufeysadaha ku bahaaha madaxweyne laftiga meelu gubiyaane dadkii la lahaayay qabiilka la kakiyaayay jilan la kakiyaayay nimaya horta wayba sii iyo wayba sii sheeganay sheekada horta tii ku weynte wayba Koonfur Galbeed ka duli maahin malaya ma ee isin shilin siinsi mas qabiil siinle hooba isin wayba qaldamaasen hadiidi meeli kuwiinati wayba anti farin kudiray odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka haan way labaay Koonfur Galbeed Lafta Gareen wayba lahanimiyo wayba uga kaasananimayn oo kala unalana majara nimankan hooba haddii wada sheekadii lisogay dib heshiisya lisogay madaxweyne ku-xigeenka wayba falaan hooba sheekada meelo maraayte nimiyow sheekada una dhegan sida korno una anfacaase degan shacabka Digil Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed kan ankajad dhegan sida koraan mee dad mas-uuliyadda dalka difaaca kortaan wayba nimanka wayba sin qorsaan intii dhaqsiya uku biidan Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii
Sax, ciidanka inay isgarab qabsadaan.
Waayo walin dhaan kuma bini'aadam war wayba la falay intii waqti wayba waqti bini'aadam ha an wada lahaaytan maahin xarigeeda lahaa ku fo intii nagatan horta wayba intii nagana may noo filan war ee intina ni filanta walaalayaal haan wal dadqaado kormee walaalayaal haan wal dadqaado kormee wal dadqaado kor unay qaadana wayba codsadaane maamulka Koonfur Galbeed bisi laftigana wayba falaane nimankiyo wayba Xasan Sheekh Maxamuud iyo iswaada dooda kuwa wa uruheliyaane niyo diyaarad waa kordha dhaqsiya magaalada aan ku saaran nimankii laa adeegsadii maaha oo meelaha ka qayliyay gurbaanta aan tumay wayba weera nimankaas roodeena nimankaas wayba siilaa roode mase baha mase dalkuwa qureeye esisida hofaasanna baha esin darad lahayta wayba wadankan idindiidaaye wadanka hureyna falaanay iyaalkan iyaalkan dhowr sano maaragne isin lahayta wadankiinkii roogdan oob wayba wadana xureynti dhabtin hayti walaa isin wantaba wadana ku xureeyo u baahan shabaaba ku xureeyo u baahan hoob bahasanna baha hor roogasan wayba wadanka rooge Aadan Madowna mid bala Aadan Madowe anu hortaba Aadan Madowe buufisay qobi shaksi ahaantay wayba Aadan Madowe armana ma aamin waayo majuu shaqaraan lahaan dooradi us iyo bala asbalaagi iyo qokale qofkale oo maqan magi xildhibaanada lahaweerari wadanka Kenya wayba haddana midiga Kenya inta kuduuya Muqdisho qoyahay lafti garaa xildhibaanada isweeri baydhabo isweeri warya masiirka kiidan gorgortu mubaran saaka gala migila ari lafti garaari hani diidan lahay.
Sax.
Lafti gara tan lahay warnayo xildhibaaniyatin kalame filaasan deegaankumaa ku jeedan waa ilku wajira ku goyna nimiyo qoy lanka lafti garaa lahayahay inka da'winay ama inaa siyaasada haddii roogda marka Aadan Madoobe aan horta marbamaka kalsoona Aadan Madoobe war shalay walaa dhimadaasi may hay wala ar dhabatay hamalaasi may hay nguruwa war sekka halaas iskuunka deg walaa is caday dalka wadan ka sareeya adiyo abdaasi lafti garan nimankii meelini ku saaran wayba haanyo uun aadu karna.
Isdiyaariya dheh.
Madaxweyne kuudeen ku Ya.
Ha. Isdiyaariya dheh, saraakiishiina waa haystiin, askartiina waa
Madaxweyne kuudeen ku aafa haan hadda dhabaana tiirba wayba qoobne madaxweyne kuudeen manile manile wayba siyaani mogantiyo la siiyey wayba la siiyay wayba la siiyay digila la siiyay digila la siiyay digila hobniinsiini Dadka kale dad kale lasiya maahayne una dadka kan.
Haa, waa buuxaan. Annagaaba isku dagaaloono, annagaa isku dagaaloono, annagooba nagu filneenba annaga iyo in badan waxaa jira qabiilo badan oo Digil Mirifo saas, annagaaba milyan ebo. Waayo marka maxaa soo dhex geliyay? Maxaa ka galay iiga? Ayaga maxaa ka galay?
War biimala lasiya, war biimala lasiya, biimala lasiya. May madaxweyne Hirshabelle, madaxweyne Hirshabelle unwa yaa una falaayne, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug una falaayne. War ma falaane damac xumo isku asaasi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wayba dabada ku dharbaxahaye Yuhuudi Koonfur Galbeed ulcaye Yuhuudi Falastiin walaasha sameyti toddob inay sameeyeen, laakiin hadda oo rooga 2028 wallahi bilahi intuuna qaadan wayba damiir xumaniyate dadna humaniyate dhalinyara odayaalo gabdhow wayba oslaane wayba nimankan kane heldoonka wayba qabiilka isin wayba kahoos jeertaan.
Maasha Allah. Sax.
War qabiilka isa haytaan nimanka kan niman barya hobel yo waay siin ku socdowe wayba dadkii shameygera siin kufsanaayeen dadkii shameygera intii ummataan siin diidiwo. War wayba siin wayba weelasana walaaliya unu dhan qabiil hal qabiila ana wayba weelasana nimankiyo ee wayba siin oo kasan haan dhufeen iyo xaqutaba wayba Koonfur Galbeed difaac iyo siba Koonfur Galbeed difaac iyo uga istaasi lahaa.
Hadhow waa inay indhaha taagaan markay xeeri fandhaal kala dhacaan. Waa aqaanaa ani iikee.
Ya.
Ana ila dhashteen waa kasay. Hadhow markay xeeri fandhaal kala dhacaanay rabaa inay indhaha taagaan. Too late maray noqotay.
Haa, wayba hadhow anarkii kii meel alla fadhiya wayba dhaaradan haa sidaana weelay wayna kubsaday waar yuhuud wayba Falastiin dabada bateri mugubi ulgablaan ahaani daba bateri la guliyahay may himaantena wallahi billahi tallahi ilaahay wiji dharma wayba hasiin kusoo dadkii ku xun. War wayba sameeyaasan war haan yo kumudara magaalada kubiye.
Insha Allah.
Shabaabkan wayba isku difaac shabaabkan isku oy marka dhalinyaro taasaan sheegay.
Kuwan insha Allah.
Dhalinyarada wayba oryaha haysatooha wayba qabiilka dadka difaacna walaalayaal sheekada sheekadii kuweynta oo shalqolo waan silsalamay oo wal fahmaysan way.
Wacalaykum asalaam Faadimo. Salaamullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Aadan Bakool ah, kheyr Allah siiyo. Okay, waxaan rabaa marka intii ka hadashabo wiila isoo wacay wuu iska dhigay asaa kusoo celinayo. Waxaan rabaa fariin inaan u diro Lafta Gareen. Lafta Gareenow, warkaan ismooti. Adaa Koonfur Galbeed madax ka ah, adaa og inta aa wax la qaybsatay. Madaxweyne ku-xigeenka intaa ku dhawaaqdid oo askartaadana diyaarsatid, ayagana dabada ka soo galaan ku dhihi lahay. Aniga ra'yigayga waa kaas, waa haddaa iga maqlaysid. Xasan Sheekhna dhag ha u dhigin, madaxweyne ku-xigeenna adig ku dhawaaq. Qofkaa aragtid maanta inuu u qalmo sida Digil oo kale, sida dadka webiga jiinkiisa dagoo kale, dad waxaa jira oo xaq kugu leh, intaa ku dhawaaqdid warkaa dhan ba ha go'o. Dagaal hadday rabaana qoryihiina qaataa idin dhihi lahay. Ani war dhan waa dhammaaday. Salaamu calaykum. Aniga saasaan dhihi lahaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, maasha Allah.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Horta waa maxay wax meesha ku qoran Afgooye oo dhulboob ka jiro? Barnaamij waxaasaa ka hadlaysana malaynaa.
Haa, waa isku darsan yahay, saddex afar qayb waaye. Ku soco haddaa la socotid.
Haye, afar iga dabageeya afarta qaybood inta yaroo qoraalka kooban.
Afarta qayb waxaan ka hadlaynay maxay ahayd Tole Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Sulub ay usoo dhiibeen ciidan oo la rabo Baydhabo in lagu dejiyo. Wuxuuna yiri madaxweyne ku-xigeen ilaa laga lai magacaabo ani ma baxaayi, oo yiri Xasan Sheekh Baydhabo fadhiyaa. Wuxuu yiri Xamar kuma naqan kari, waa lay dilaayuu yiri. So marka maxay ahayd Tole Afgooyana Lafta Gareen maadaama oo asaga busy laga dhigay, Afgooyana dhulalkiyaa layska googoosanayo bilaa warqad la'aan, Lafta Gareenna busy ay ka dhigeen. Asagana fariinaan u diraynay inuu hal dhag uu u furo iyo hal il oo maamulkaas Koonfur Galbeed uu ku qayliyo si oo maxay tole Afgooya dhulboobkan ka socdo loo joojiyo. Ku soco.
Horta Xasan Sheekh muxuu ahaa? Waa madaxweyne qaran. Waxaan filayaa hadda
Madaxweyne ma aha, madaxweyne ma aha. Anaga agteena madaxweyne kama aha.
waktiga hadda uu joogo waa wakti yar oo hadda xilli la dhaliilay muusan gaarin.
Woo gaare, woo gaare.
Waxaan malaynayaa waa sanad buu gaarin, sanad muusan gaarin.
Asaga maba fiiri, asi madaxweyne ma ahaba. Idinka hurdaa idin hayso, fiiri, idinka hurdaa idin hayso. Madaxweynaha Xasan Sheekh ma aha. Madaxweynaha waxa waaye Abuu Xafaaye Ismaaciil Cumar Geele waaye. Ma ogdiin miya idinka?
Maya, anaga Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u haysanaa inuu Jabuuti madax ka yahay.
Maya, asaa ka noqday, asaa ka noqday, waa la saxiixa, maba ogid miyaa?
Waa dal Soomaali.
Waxa uma la socotid markay adi.
Maya, maya, lama socotaa.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelaa qabsaday Muqdisho, asaa haysto, hadalkiisaa lagu socdaa. Ku soco marka hadaa ku darsanaysa.
Hadde maya, adiga rabitaankaada iga dhaadhicin.
Rabitaankeyga ma ahan, rabitaankeyga ma ahan.
Ciidamadiisa ay naga joogaan, talo iyo amni waa laga wada hadli karaa, laakiin ma maamuli karo Soomaaliya.
Ma ahan. Wuxuu u maamulayaa Xasan Sheekh wixii la rabay asaga inuu shalay wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya heshiis, dunida heshiis eh, laakiin maanta wuxuu samaynayaa Soomaaliya oo heshiis ah iyo Abuu Xafaayo oo heshiis ah. Abuu Xafaayo oo warka maqlaa sheekadiisa, Soomaaliya oo heshiis ah, Abuu Xafaayo oo heshiis ah waaye warkiisa dhan. Abuu Xafaayo ka qaataa.
Aragtidayda, Xasan Sheekh cidda hadda dhaliisho waxaan u qabaa in ay Shabaab gacan siinayso, ay xiriir dagaalka ay kasoo horjeedo.
Ee shabaab Shabaab asaa ebe maad salaadaba Shabaab madaxweyne ka ehe.
Dagaalka inay kasoo horjeedaan qabaa. Dagaal bay ku jirtaa dowladda, ha loo turo.
Ayagaa dagaalamaya Al-Shabaabka iyaga waaye. Al-Shabaabkan ma raadiyeysa adi?
Dowladda hadda turitaan ay u baahan tahay.
Turitaan uma baahna dowladda. Aniga Anigaba waa la jira, laakiin doontooda waa kasoo degtay markaan arkay inuu maxay ahayd tolo dunidu heshiis oo ku bedelo Abuu Xafaaye heshiis.
Dalkana way xiran.
Marka kheyraa kugu dhaafa. Maca salaama, maca salaama. Aniga rabaa inuu i cabsiyo cusbadoo wato, adile cabdhi, keligaa cabdi. Marka waa kaasaa walaalayaalo, waxaan rabnaa inaan waana run wallaahi, because shalay waxay ahayd dunidoo heshiis ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis, dunidoo heshiis ah, si loo sugaayay Soomaaliya heshiis, Abuu Xafaaye heshiisaaba soo qormaba tabeella aha imaaday. Waayo warkiisa dhan Ismaaciil Cumar Geelow ka dhagaysanayaa, asaa hadlooyo, asaa masaajka usoo diraayo, asaa fariinta aan dhehe asaa usoo diraayo. Hadda shirka Baydhabo wuxuu la soo xiri la'yahay, brainkiisa ma isticmaalayo, brainka Abuu Xafaayo oo isticmaalaya. Waayo qofka markuu madaxweyne yahay, hadduu leeyahay xataa la taliye, marka hore intuusan soo caga qaadin, uusan diyaaradda soo raacin, uu meeshuu muraadka ka leeyahay uusan soo caga dhiganin, ayaa wixiisoo dhan la taliyahiisa inuu u sheego iyadoo jamle ah oo uu xabadka ku wato inuu kusoo dego waayo meesha uuna ku maamulo, warkiina lagu dhameeyo. Asiga waxba maalinta markasta wuxuu leeyahay maalinaan ku darsanaa, laba maalinaan ku darsanaa, because dunida heshiis, Abuu Xafaayo heshiis aa hadalka usoo gudbinooyo. Waa wacaale habeenkii waxaa la yidhi marka Koonfur Galbeed waxa waaye maasha Allah waaye, waa iska khayraysan yihiin. Habeenkii markuu seexdaa la yidhi meesha nabadda iyo ilaalinta iyo dadoo iska wataa oo asaga dadkiisa le iyaga la soo sheegoye. Waxaa la yidhi maba jiiftaa la yidhi, Abuu Xafaaya soo wacay, Abuu Xafaaya heshiis aa soo wacay, warkoo weydinaa saanaa la yidhi, saana waa loo sheegoyaa. Hadduu ahaan lahaa madaxweyne maanta brainkiisa ku tashanaayo, horumaruu gaari lahay, mar hore waxaan ka tillaabsan lahaa. Laakiin ma ahan, ma ahan, waa loo soo akrinooyaa. Ninka markii wax loo soo fiirinayana wareerkeeday leedahay, heshiis ma gaari karo. Xataa Koonfur Galbeedii uu yiri waa idin heshiisiina, buuqii ka dhacay, buuqii bilowday ilaa iyo hadda buuq waay. Waayo labada dhinacba waa la haystaa, hal dhinac le hadday ahaan leed, labada dhinac waa la haystaa, because waxa waaye dambiishiisuu wataa. Dadkayga dhilqaha oo qindhicilka ah hadday wax ogaadeen, ebel ma ogeen, saa ugu soo gelayne u qaylinayne, war hooy idinka ma ahan jaranjaraa tihiin, filinka boorsamiitadiisa lee tihiin, filinka dadka jilaya gadaalay ku jiraan aan dhehayne. Hadday ogaadeen hadda qayli maxay tare? Saas ay tahay weli ma aaminsano. Waxay sugayaan ilaa marka sida mooska qubka loo fiiqdo ay sugayaan. Laakiin ani hadda waxaa idin dhihi lahaa, adduunya waa wax yar, wakti waa haysatiin intaa gacmaha isqabsatiin, Lafta Gareen cuqdada aa u qabtiin dadkan, cuqdada fiiriya Lafta Gareen. Xasan Sheekh madaxweynaha ay leeyihin, madaxweynahoodii oo Lafta Gareenna uma quuraan. Cuqdada ay qabaana idin sheegaa. Musharaxiin ku sheegooyinkan oo munaafiqiinta ah oo adeerada ah waxay sameeyeen Xasan Shiikhay ay dugansanooyaan, asagana seeftiisa hoosta ka wataa, Mahaduu la shaqeeyaa, Abu Xafaayoo la shaqeeyaa, wuxuu wataa madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu rabaa Lafta Gareen naftarkiisa, wuxuu rabaa uu kula tartamooya uu kula heshiinooya, laakiin Lafta Gareen ma ogolo inuu xitaa kursiga madaxweynenimada asaa qof wato. Idinka idin geynay ma umalaysaa? Ani warkaan goormeen dhahay, mujada waa soo baxaye, warkaan goormeen dhahay? Hadda saaka ugu dambeysay dadkeeyaa ku jiro, saaka isla hadlayen ii koo cabaaday. Hadday doonta kasoo degooyaan, haddaba waqti ay haysatiin, intay goori goor tahay doontiina kasoo degtaa idin dhihi lahay. Hadda intay goori goor tahay waqtiyaa haysatiin, Lafta Gareen garba u baahan yahay. Jooga Digil Mirif ma kala maarantiin, wiili adoogiis, gabar iyo habarteeda, awoow iyo abtigiis aad tihiin. Jooga maanta Xasan Sheekh Keligiisa hadduu ahaan lahay waxaanba dhihi lahaynba waa laga gardaran yahay. Laakiin Abuu Xafaaye heshiis, dunida heshiis, Abuu Xafaaye heshiisaa goobta soo galay. Goobta asaa ku jiro, khalinka asaa u haayo. War waxaan ku dhahay wuu wareeray xataa kursigiisii oo ku wareeray kursigii asaga oo istaagi lahay Abuu Xafaaye heshiis oo ku wareejiyey. Kursigii Abuu Xafaaye lahay oo istaagay, waa isdhex qaaday. Sixirkii geeda geedaha waaye oo Abuu Xafaaye keena lagu taabto, maskax ma haayo. Hadda maxuu yidhi? Ma bixi kari. Haddaan baxoo yidhi Xamar tago, ana waa lay dilaa. Waa cabsanooyaa, waa idin sheega, maqaar saar waay. Idinkana cid wax idiin rabta male. Hadda wallaahi bila xalay isoo waxay iyagoo oynay dhahay hadalladiina waa soo baxeen. Markaan hadlayna anaga bilaash maa u hadalnaa, because daacadaan nahay, Ilaahay dartiisaa u taagana. Anaga dhib ma rabno, dhibkiina waana dhibaa. Dibaddaan joogaa ani, intaa cunaan jiiftaan seexo karaa. Wariyaha sidoo kale, inta soo gelayso, inta sheergaraynayso, inta soo qabsanayso, weli welay ku taagan yihiin. Baydhabo maxay dhali doontaa? War dibadday wada joogaan, intay cunaanay jiiftaan, ay raaxaysan karaan, ay baararka tagi karaan, ay badda aadi karaan, ay dabaalo karaan. Laakiin dadkoodii dhiiggaaga waay, hilibkaaga waay, hilibkaagoo la haystana ma hurdi kartid. Daais waay dadkii waxay la welwelsan yihiin ayagiina ayagoo Baydhabo jooga maanta oo walaalkood ay u quuri laayihiin madaxweynehena, ay nin shisheeye ah oo maanta Abuu Xafaaye bombariskiis u noqday ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ow ninkooy, Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii doorashay sugayaan. Waraa doorasho male, doorasho Xasan Sheekh usaa qabsanooyo, dantiisa u qabsanaa, asagaa qabsanayo, hoosaa laga soo riixooyaa. Qalinka asi ma haayo, bareenkiisa ma isticmaaloyo, bareen qof kaluu ku socdaa. Shalay wuu soo galay markii loogu shubaayay, maxaa umalaynayseen macaan loo qabo in loogu shubaaya? Dadkaas way aamuseen. Shub ugu shuba, ugu shuba, ugu shuba. Facebook o dhan waa lays qabsaday markii Farmaajo laga kicinayo, usaa shulub loogu siiyey. Minis maqaar saar waaye, waa lagugu shubaa, laakiin annagana hawsheena noo qabo. Hadda marka maxay rabaan inay idinka waxaaba sheegaysiin madaxweyne ku-xigeen, xataa Lafta Gareena waxaa laga qalqaalinoyaa in qof oo Abuxafaaya, because dowladaha shisheeye oo laga soo saxiixday aa dhinaca oo macdanta ku jirto, luulka ku jiro, dheecaanka ku jiro, dheemanka ku jiro, waa goboladeeni waay. Ayagaa marka meel kale ma haystaan, meelaha kale qaleel waay, maku gorgortami karaan. Inta gorgortanka wuxuu u yaalaa oo lagu soo weeraray meelaha la raba in laga dhisay xigidada dadkaneeta, xafiisyadooda iyo meelaha la soo dejinayo ciidankaas, meelaha la raba in lagaaga sameeyo waa dal, waa goboladaadii waay, gobolladaadaa lagu gorgortamooyaa. Xasan Sheekh maxuu usoo noqonayo? Mukulaal meeshay mac ugu baratay layidhi, macluulay ugu baktisaa. Mukulaal maanta haddaa hilib siisid, beri hilib siisid, makaa dheeraahaysa, geeskay taagnaan, laakiin haddaa wax siina waa kaa tegay. Waxa ugu soo noqnoqonayo waxaa ku xiran borojectiga dunida heshiis, Abuu Xafaaye heshiis, borojectigooda waay in la bedelo waay. Hadda dunida heshiis, Soomaaliya heshiis, dunida heshiis waa la bedelaa. Soomaaliya heshiis, Abuu Xafaaye heshiisaan dhehnaa, because heshiiskii oo sheegaaye oo dunida dhahay, dunidii dhanba waxay noqotay Abuu Xafaaya. Usaa hadda oo la gorgortamooyo, usaa warka usoo dhiibay duniba maa ujeednaa Abuu Xafaayan dhinacan oo dadkaneeta oo maalgelinta oo shisheeyahana wuu kula caawinoyaa. Marka waxaa la rabaa goobahaagiyaa la rabaa in la dego, gabdhahaagiyo biyo soo aroorinayaa la rabaa in la kufsado, duqooshinkii waayeelada 90 jirkaa la rabaa in kufsi loogu soo celiyo, la kufsado. Hadda maxaa ka dhacoya Afgooye? Googoosi dhul Lafta Gareen inta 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 aa laga cariiri, laakiin far kaligeedaa la yiri fool ma dhaqdo. Maanta wallaahi ciila iiga cadda kuwan qurumiinta ah oo dhilqaha ah, hadday garab istaagi laheen, walla ciil badanaa, ciil badanaa, wallahi tanna ma qabsan laheen, wallahi tanna ma qabsan laheen. Laakiin maanta ciilka waxay igu dila waxa waaye gibilkaaga maanta shisheeyaha kuu soo jiido. Wallahi aniga taasaan la ciishoodaa. That is why waxaan Lafta Gareen aniga garabkiisa aan u istaagay. That is why wallahi Lafta Gareen garabkiisa saasaa u istaagay, waayo ma haysto keligiisa waay. Hadda fiiri, wixii dhan waa isku xiran yihiin. Waa la probleemeeyey, mucaaradka meeluu kaga soo dhigay ninkan sheekadaan uu wadaa Abuu Xafaay. Waxaa la rabaa next 2 weeks camal ama one weeks hadday sheekada maaragtay shirkaanay ku xiran tahay inuu Baydhabo imaado. Wax dhan waa isku xiran yihiin. Sulub ciidankii Geele waa la soo diray, way soo socdaan Baydhabo. Waxaa la rabaa jug in lagu soo dhaho. Haye, Lafta Gareen gibilkiisa ma iska celina mise shisheeyo iska celina? War walaalayaalow, Soomaali weyne, idinkaa wax idinla dhiganayaay, inta damqanayso oo Lafta Gareen garab taagan aan la hadlaayaay, Ilaaha idinku dhaarshee, Ilaaha idinku dhaarshee, Digil Mirif ma dad baa? Ilaaha idinku dhaarshe, Soomaali weyn waa kaasa, qof walba wuu soo qabsanoyaa, aaday macnaha dhiigooda uu xanuunoyaa in maanta Koonfur Galbeed dhibaatooyin la gaarsiiyo ay ka damqanooyaan. Ayagana iyagoo ku dhex jiro ay waxay soo qaateen maxay qoryihii oo shimbiraha lagu tooganayo. Waxaa naga maqan kulaha hubkeeniyaana laga qaata kulaha miiska markii lasoo saaray anaaba yaabo kuwii shimbiraha Ingiriiskan joogaan, kuwaas duurka shimbiraha lagu gaataa, baf iyo sagaarada, sagaaradaa lagu gaataa, kaas hubba ma ahanbo, sagaaradaa lagu soo dhacsadaa.
Waxay hub camal meesha ula tageen. War hub fiican iyo adduuni waa laydin siinaa, walaalkiina la safta. Dadkan soo guuray, Abuu Xafaaye inuu Baydhabo kuu soo daguu rabaa, Jabuutiya deeqi weyse. Walaalayaalow, ka faa'iidaysta. Taleefonaa soo galay. Haa, ma ka hadle? Ma ka hadle? Lifeka ma ka hadle? Haye, haye. Marka maxay ahayd toole borobaleenka jiro? Marka kaas waa in laisfahmaa fiican. War ciyaal camal inaa u dhaqantid. War anigoo naag ahaa maanta, wallaahi bilaahi, meelo dheerdheeraan ka fikirooya. Idinku wax ma ka fikiroosiin? Kursi laa idiin daran iyo Lafta Gareen iyo ciil mar hore lasoo dhaafi. Fiiri, Ilaahay caza wajala 100 jeer haddaad zina geshid, 100 jeer, 100 jeer haddaa khalad geshid, markaa u sujuudid oo Ilaahay ku cafinaa, Ilaahayaa ku cafinaa. Adigoo bini aadan yaanyo wuxuu galay Lafta Gareen, wuu galay, waa dhaceen. Wixii tagay tiigsimaad male, wixii waa dhammaadeen, waa lagu kala tagay. Maxaad walaalkiin intaa u gacan qaadiin oo caloosha mariidka idinku jiro intaa iska bixisiin ood u garab istaagi la'dihiin? Sheekada haddaa waxay noqotay ya Mayland iyo waxay noqotay Abuu Xafaaye iyo Xasan Sheekhay noqotay. Waayo anaga Hawiye dhan ma dhihi karna, Hawiye dad fiicanaa ku jiro, dad anaga nala jiraaba ku jiro. Gabar hadda xalay isoo wacdayduna karkaraysa, war ninkaas iska soo bixiya, annagoo ina adeerkeeniyaa dhehaysa. Ma laysku qaban karo. Ma marka qaarkood qof dadka markay soo galayaan qabiilka dhan ay isku qabtaan. Raxweyn ba dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan. Yaan laysku qaban Hawiye dhan, yaan laysku qaadin. Ma fahante? Xasan Sheekh iyo Abuu Xafaaye iyo labadoo la jirto oo maxay ahayd mahad cidoodaan haystaan, waa iska qabanaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Xaliima walaashay macaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta walaashay macaanta, adiga saxaabta dhammaan taageerayaasha kulli waa ku salaamay.
Waa ku fiicannahay, ku soco. Salaamullah, malaa'ika kusoo salaamta xabiibti.
Abaayo macaaney, walaalay macaaney, wax hadal badan ima soo gelin, marka wax yar baan rabaa inaan dhaho kowdhe.
Ku soco.
Xasan Sheekh horta dowlad ma jirto Soomaaliya, dowlad ka
Sax, meel fiican la tag. Hello, connectionkaa ku dhegan. Hayo, ku soco.
jirto. Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedna walaaley, Xasan Sheekh hadduu wax maslaxaynayo, wax nabadaynayo, dad nabad u raadinayo, ya horta asiga tiisa ha soo hagaajisto. Goboladii asiga reerihiisa iyo maaragtay qabiiladiisa deganaayeen baa
Dayacan.
haysataa. Muxuu horta Koonfur Galbeed muxuu ugu nagnag leeyahay? Haa, muxuu Koonfur Galbeed ugu nagnag leeyahay?
Just
Walaalay, aniga Raxweyntan waa nacay, waa iska dhex arkay. Aniga Raxweyn ma ihi, laakiin waa iska dhex arkay, wallaahi billaah.
ha, sax sax waay, runtaa runtaa waay.
Maxaa ku nacday may tiraadi?
Ha, amba waa nacay.
Walaalay macaanay, ninkaan meesha kusii nagnagna Puntland muu tago, Galmudug muu tago, goboladan kale muu tago, maxaa ka maaragtay Koonfur Galbeed ugu sii ordaya? Ayagoo ka arkay iska soo cayriyaan, ha dilaan.
Ha,
Aniga haddaa Lafta Garan ahaan lahaa, wallaahi billahi kabaha la
sax.
isaga dhanba kowa ka sii lahaa. Iska soo cayriyaan walaalay, iska soo cayriyaan. Weliba Soomaaliya ha goostaan baan dhihi lahaa, wallaahi billahi. Reer Koonfur Galbeed ha goostaan inta Soomaaliya dowlad fiican ka imaanayso, sida Somaliland Puntland u goosatay ha goostaan.
Ana sax.
Ayagaa laga arkay walaalay, ayagaa laga arkay. Na walaalay, reer Koonfur Galbeed waa dad masaakiin, waa dadka Soomaaliya meesha maanta dowlad Soomaaliya, dadka maanta dowladda oo Soomaaliya maanta ku badbaadi lahay, Soomaalida dhan ku badbaadi lahaa reer Koonfur Galbeed. Haye, ayagii annaga aama laga laabtaa walaalay, Soomaalida u dhamaatay halka meeloo fiirsanayna waa Koonfur Galbeed.
Sax
Haddii ayagu maaragtay ayagana wax ka laabtaan, galaas u dhamaatay. Ninkan casho wuxuu rabaa hadda inuu qarxyo ka fuliyuu rabaa, inuu ayaga dhan baabi'iyuu rabaa, nabadaasoo dhan walaalkaas quruxdaas u diidan yahay
sax, ku soco.
iyo horumarkaas u diidan yahay, horumarkoodu kasoo horjeedaa, inuu burburiyuu rabaa, inuu wadankooda qabsaduu rabaa, inuu maaragtay sidii berisanaad webiga uga geli jira biyaha uga gudbiyuu rabaa, inuu gabdhahooda ka kufsaduu rabaa, inuu dhibaato kusoo kasoo horto. Wallahi bila weliba shacabka ha midoobaan. Maxaa ku dhacay? Nafta garan wax ma qaban karo. War shacabka Koonfur Galbeed ha midoobaan walaaliyaalay, ha midoobaan, gacmahaas qabsadaan. Ummadda Ilaahay kale inta xalaashan oo garab taagan tahay. Waana ka baxa walaashay macaaney.
Waa mahadsantahay xabiibati. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Haya xabiib.
Haya abay, way mahadsantahay gabadhan, kheyr Allah siiyo. Marka waxa waaye dadaa qabiil qabiil iyo kuweygan ka wadaa, kuweyga dadaa qabiil iyo maskaxda ka galay, lafaha ka galay, ma fahanteen? Lafta Gareen ama raba ama ha rabin, waa laydin rabsiina. Asaana meesha ku fadhiya, kin gadamkiisana waaye, askarna wuu leeyahay, ciidanna wuu leeyahay. Dabada qori kasoo geli, dabada qori kasoo geli aan ku dhihi lahaa macala Xasan Sheekha. Qashin qashinka ay wataan, wallaahi kuwa mucaaradka oo adeeraday xataa kusoo dar, qofna au nixin, qofna au nixin. Qadiyadda muhiim waaye, qadiyadda iyo walaaltinimada iyo qabiilka Alla kala bixiyo.
Dhul intaasoo malyan qofood ku nool aan badbaadinoona. Hal qof ama laba qof oo annaga ah haddaan annaga ka qabanin, yaa ka qabanaya? Sida wiilka xala soo gala wuxuu yidhi dadkeenna annaga aan qabsanoo yiri, aniga asi isku waxaan ahayn isku boqol horaan ahayn, aan qabsanoo yiri. Ani mar horaanba u kaba gashtayba aan la dagaalamooyaaba. Khaladay ku jiraan, way khaldameen, askaray dalbeen, wax walbay dalbeen. Maanta duulaanka ma ahan. Fiiri, idinka intaa istumayseen wuu idinka faa'iidaystay. Abuu Xafaayow shir la yeeshtay, dadka iyaga istumooyo yiri, way isnacab yihiin, isma arki karaan, maxaan samaynaa? Haynooga faa'iideeyo yiri, waa in heshiisiinaa dheh. Adigana wuxuu dhahay dee lafahaaga ka soo saara meesha. War in wax la fahmaa la rabaa, ma la fahmaayo. Waa la hadlaa haddii la dhaho waa la iska hadlaa. War iyagaa isnacab, way isdagaalsan yihiin, isma arki karaan, mid mid ma fiiri karo, waa heshiisiin la. Abuu Xafaaya u taliyey, wuxuu dhahay niyo maxaa adi qoorta kaa geliy? Adiga lafahaaga ka soo saaro, madaxweyne ku-xigeen ka dooro, askartaada geyso meesha ugu fiican oo maxay ahtolo deegaanka aan ka dhigi karno. Dadkan oo lasoo wado hadda Masar iyo baktigan ay soo wadaan meelaha la dejin karo, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Baydhabo kasoo bilaaw, ilaa iyo Marka iyo Baraaw ay rabaan inay dejiyaan. Ilaa wixii la fahmaa la rabaa, hadal le ma lasoo hayn karo. Iyaga madaxtinimaa u cad, dadkaana geemay ciyaarooyaan, turbaa u qasan, turub ya turbaa u qasan. Turubkaas markii la dheelana fooradiisa iikaa la saaraa. Lafta Gareen waa ka dhaqaaqaa meeshaas, shaqadiisa maaha, ayagaa la saaraa. Dadka ceebaysan Lafta Gareen maaha, wallahi Lafta Gareen inta tabartiisa waa dadaalooyaan. Dadka ceebaysan iyagay noqonayaan markay arkaan inaan waxba loo soo wadin oo ninkaana danihiisi gaari oo jaaw dhahay oo yiri waryaada anigaa isku midaa xalay sooc. Wuxuu dhahay wixii waa isku qasqasan yihiin, adriista haddoo Lafta Gareen joogay dadka kale ma wax loo magacaabo. Heerkaasay taagiin. Idinka magacaabidaa ka fikirhoosiine, idinka dhan boorsada ma ugu jirtiin? Boorsadiisa arrintiina arrimo ka weyna ugu jiro oo mar hore ku fikiraya. Ninkan Xasan dhamaystiro waa la dhahaa, qabyo ninkeeda dhamaystiro usoo noqda. Aniga 100 jeeran lifekeyga ka dhahay, ma ifahmooyaan, ma ifahmooyaan. Hadda intay goori goortaa waxaa haystiin waqti inta noqotiin dad muhiim oo isku imaado, garbaha isqabsatiin, isku hiilisiin, idinka isku ogolaatiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Hadda intuu lafta saaran yahay aad dhahdiin war walaalayaalo waana lagu soo duulee, Lafta Gareentiisa hanoo dambaysee, Lafta Gareenow aan kula tashano, Xasan Sheekhna hanaga dhex baxo, qashinkiisana hanaga dhex baxo, aan fariisano. Lafta Gareenow madaxweyne ku-xigeen annagaan mucaaradka naftirkeena ah, qofkii iska leh oo Digil ah, qofkii iska leh oo Soomaalida kale inta annaga nala degan, maasha Allah, oo for example Digil Mirif waaye oo nala degan oo macnaha qabiiladoodii iyagana nagu tirsadaan oo xaqa u leh. Ilaan dadkan aniga iyaga shaqa ma isku lihiin, shaqa ma isku lihiin. Annaga intaan baxan Dhuusamareeb tagna ma dhahoyno hana la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Gardara cad waaye kan. Haddaad dagaal ku gashiin oo xabadda halkaas laydinka toogto, jannadaa ku galaysiin. Gurigaagaa lagugu imaado, gurigaagaa lagu dhooya aan kugu taliyo, gurigaaga aan kugu taliyaa lagu dhooya. Marka intaa isku imaatiin, gacmaha isqabsatiin, Digilow badanaa jiro, Digilow badan aa jiro oo madaxweyne ku-xigeen xaq u leh. Lafta Gareen Digilow ula jeclaado mar hore uu saari lahay, laakiin qori caaradiisa ayay madaxweyne ku-xigeen saaran tahay, saasay u saaran tahay. Lafta Gareen faruhu ka qaada maarteen. Horta Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen male meeqa sano waa mataqaanaa? Ma fahanteen? Marka sirta ku jirta ma fahanteen? Ani maalin hore live aan soo galayna waan sheegay, waan ka sheegay, laakiin weli ma fahansano. Sirta ku jirta waxay tahay waa lagula haystaa, dhiigaa ku baxaayo. Lafta Gareena wuxuu yidhi Digil Mirif annagaa isku badan, inta xaqa u leh ayaa iska leh, aan siinaynaa oo qaadanaya madaxweyne ku-xigeen uu yiri. Hadalkaas uu yiri waxay saaran tahay maarata xabadda caaradeeda tuurow le u dhiman. Daais way asagana fariinka uga booday, wuxuu magacaabo male hala socdou yiri. Koonfur Galbeed madaxweyne biseelada ku-xigeen male, maxay u yeelan weyse? Weerarkaasaa jiro, ma fahmaysiin? He Lafta Gareen kursigiisiyaaba laydinku hindhasaabay. Ha musharaxnimi fadaan an ku deg, ha waqtigaa dhammaaday, ha go'aamaa ku degay kan waqti shay dhammaaday, ha madaxweyne waqti shay dhammaa. Wax kale ma yaqaaniin siyaasadda. Dee dadkayga aqoon lahayn mar hore heer gaari lahayn, ma yaqaaniin siyaasadda. I'm very sorry. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Xalima ii walaal.
Waa ku fiicanna.
Alxamdulilah, waan fiicannahay annaguna. Waxaan rabay wax yar inaan ka dhiibto bal Arrimahan saaka taaganaad ka hadlaysay.
Ku soco.
Bismillaah, waan salaamahayaa khiyaarta ku fiirsanaysa adigaba.
Salaam Allah.
Mar dhaweyta waxaan qoslay nin aad la hadlaysay aad dhahaysay dowladda iyadaaba Al-Shabaab. Waxaan dhahay wallaahi way la heshay baan dhahay. Marka nin asagii Al-Shabaab inuu Al-Shabaab baan kaa kicinayaa uu dad ugu sheekaynayo. Waa arrin la yaab laho dadka aqligiisa lagu caayayo.
Marka meeshan dowladu kama jirto. Reer Koonfur Galbeed waan la yaabanahay markii cadowgu idinku soo duulo inaad mucaarad iyo muxaafadba inaynan kala yeelanin baa maanta kale la reeyood oo dhulkiina difaacataan. Kan hadda maanta, kuwan hadda maanta ordahaye ee oo Xasan Sheekh soo abaabulay ee idin keenay, ma waxay ogolaanhayaan waxan uu wado iyay waddan iyo dadkooda usoo qaadhayaan? Marka hadda kursiga iyagu ku fadhiistaan, ka soo qaad ba ay fadhiistaan. Marka waxaa fiican dadka kale inaad iska difaacdaan, ma ogi hadda inaad idinku isu jijiidaan, isu jeejeedaan. Dhulkiiniya waa laydinka kicinhayaa, barakicis baa socda. Tan dowlad ma aha, waa ummad inay dhulka ay ka wareejisaa la doonahayaa. Waddankii Soomaaliyeedna way gaday, intii gobollada ahaaneena lagu baxbaxsan lahaana way usoo socotaa. Marka qolo walba intii dowlad kale laga helayo inay inteeda difaacato baa hadda talada maanta taalla ay tahay. Qoys walba meeshiisa inuu xidho, meeshaada ha kuugu imaan maya, meeshayda ha igu imaan in la dhaho.
Sax.
Nin walba inuu gobolkiisa xidho. Wax meeshaan yeela maba laha, dowladnimo dad ka dhaxaysa iyo wax layskugu keenaya midna ma jiraan. Marka dhulkiina xidha. Maxaa idinka jileeca laydiin baday, reer Koonfur Galbeed oo maxaa jileeca laydiin baday? Kuwaa idinka horreeya looma tegin, kuwaa muxuu ahaay garabkiina looma tegin. Waay horta idinka laydinku soo haliilaya? Maad kacdaan oo shacabkiina may istaagaan oo dhahan: "War naga kor qaada culayska, naga kor qaada, noo imaanine, annagaa ka heshiinayna." Haddaanu ka heshiiniyo, haddaanu ka heshiiniyo, horta dhulkanaga idinku talamaba kulahidiin, naga baxa maa tidhahdaan?
Sax.
So dadkan I don't know wax ka khaldan ma garanaayo. War beerihiina iyo dhulkiina iyo muxuu ahaa ayaa lagu socdaaye. Maxaa ku hadda doonaya inuu xukunka qabsado iyo ku sii joogayba? Maxaa isku meel way usoo jeedsadaan? Waxa uu lagu duulaamayo soo dhulkaagi ma aha?
Sax, maasha Allah.
Maxaad maxaafid iyo mucaarad u yeelanaysaaba maanta oo kale? Maxaafid iyo mucaarad baa jira. Waa inaad wixii kor kaaga soo duulay aad iska riixda weeyo, tidhahda: "Iga istaag." Marka anu waxaan dhihi lahaa, bal horta dadka shacabku ha kaco. Xasan Sheekh faa'iide idinma soo wado. Ninkan Aadan Madoobe la dhahna faa'iide idinma hayo, kaa iska ilaaliya. Ninkaas waa nin laydin soo tuuro, laydin soo diray. Kuwan meesha keenay Xasan Sheekh dabada kasoo riixay, Xamar kasoo kaxeeyey, iyo Aadan Madoobe isku si oo la dagaalama, waa isku mid. Munaafaqa koobaad waa Aadan Madoobe.
Sax waay, same waay, dameer iyo dhagiis waay.
Wuxuu meesha ku hayo, haddii arrinta way dhammaan lahayd hadduu daacad ka yahay oo maanta reer Koonfur Galbeed uu masiirkooda ka hadlahayo, mar hore waxaan dhammaan lahaa. Waxaan jiitamahaya siyaasad, waxbaa la kala furfuraya, waxbaa la kala dusinaya, waxbaa la wadaa meeshaan. Maxaa hal bil meeshaan loo fadhiyaa oo la dhex kuda dadka?
Arrin uu kala furfuraa, sax.
War indhaha kala qaado, indhaha kala qaado, dadkan iska saara. Mucaarad iyo muxaafidna midna. Nimankan intaad wacdaan naftirkiina, mucaaradka intaad wacdid, adigan Xaliima intaad wacdid, waryaa ma dhulkanagaa dad kale inta siinaysaan? Waa tirahdaan dhulkanaga maa dad kale siinaysiin oo u tihiin hal sano haddii hadda maanta waxa Baarlamaanka uu ku daray waa hal sano, hal sano oo lays muxuu ahaay xilliyadii la kala qaban lahaa ay kala goolinahaa laysku aadiyey weeyaan.
Waa la hadla, waa la hadla, maasha Allah.
So hal sano waxay tahay waaba wax iska yarba, berri baa arkaysaaba. Ninka marka berri doonaya inuu kursiga ku fadhiisto, maanta wax fiican annaga noo keen inaad tirahdaan, soo maaha? Mise dhulkanaga waxaa lagula soo heshiini, Xasan Sheekh intii lagula soo heshiiyo inuu dhulkanaga qaato, iyo idinkuna marka meesha noogu soo fadhidaan, saasaad kula soo heshiiseen. War kuwaas iska saara.
Saasay u egtahay.
Shalay waxaan arkaya qoryihii la celcelinaya, arkaya oo ma aqaan ma qoryihii maalinkii ay dagaalka ku jiray yaa arkayay.
Kii le waay. Kuwii shimbiraha lagu gaadayo le waay iyo sagaarada, haa, kuwii le soo noqdeen.
Waa arkayay. Marka ninka dembiilaha ee dembigaa galay ee dad laayay ee dowladda shanti kusoo duulay oo muxuu ahaay dad ku laayay baa hadda maanta qori loo celcelinaya oo loo celcelinaya. Bal si kastaba ha ahaatee, horta idinku waxa meesha isla gaadhaanba ninkan Aadan Madoobe meel baa loo doortay, iska saara.
Iska soo baxa, sax, iska soo bixiya.
Idinka horta shaqa maba idinku lahaba, maba ahaba meesha inuu ka hadlaba.
That's right.
Dowladda federaalku shaqo ku leeyahay, dowladda federaalka shaqadaad ku lahayd halkaa ka qaba dhaha. Xasan Sheekhna kuma taala, annaga heshiinayne, soo nooma soo keenin nimankii mucaaradka naga dhex baxa dhaha, asagana iska saara.
Sax waay. Haa.
Dadkiina shacabka ha hadlaan. Horta shacabku wuxuu aaminsan yahay wixii aad sheegayseen biigadkii balaayadii baa laydin soo wadaaya. Marka maxay u aaminsan yihiin oo u fadhiyaan?
Ma walaa geedgeediya may soo gaareen he.
Marka wallaahi waa jileec laydin baday iyo wax laydinku arkay baa yaa laydinku soo haliilahayaa. Wax kale maalinka dambe soo dhegayso, wallaahi waxaa la wadaa marka dambe Xasan Sheekh baa yaa muxuu ahay baa intuu ciidan idinku wareejiyo yaa Lafta Gareena laga siibayaa, kuwaasna meeshaasa lasoo fadhiya, dhiigun baa meeshaa laga wadaa.
Haa, dagaal un bay keenayaan.
Waxbaa meeshan ka soo socda, waxbaa ka soo socda. Haddaa hadda iska qaban weydaa, waxbaa ka soo socda meeshan.
Insha Allah, waa mahadsan.
Hadda iska gaara. Ninkan wadankii Soomaaliyeed buu soo gatay Xasan Sheekh. Waa kaad arkaysa darha Imaaraad in lagu wareejiyay wadankii dhan ee la yidhi isagoo ka taliya la yidhi.
Ee maba dhimin.
Imaaraadna kor buu ka taliyaa, hoosna odaygan deebarka qabaa loo soo dhiibo la yidhi hoosta adigana adna ka maamul. Inta rabna inaan ku baxsano maanta Soomaaliya ay ku baxsato waa inta maamul goboleedyada intay banaanka ka istaagaan waxba la dhaqaajin waayo.
Haa, weli. Maya, maya, maba Maba u dhamayninba. Wuxuu rabaa haddana goobihii Masaarida la dejin lahaa kasoo bilow ilaa iyo dhinacaas Baydhabo, ilaa iyo wuxuu rabaa Marko, Baraawe, Jowhar uu rabaa inuu uga dhiso fadhi. Marka projectuu wataa ninkan.
Projecto waaweyn buu wataa, wax banaanada laga soo dhibay buu wataa, wax Soomaaliyeed dowladeeda lagu tirtiraayuu wataa, wax muxuu ahaaye aan nolol dambe loo noqonaynin buu wataa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa dictoriyatigii baa loo soo dhiibay, meelo badan baa wax laga soo urayaa. War meeshiina xidha oo ninkaan iska soo saara, meeshaadii tag dhaha, naga dhex bax, anaga heshiinayne. Banaanka dadka shacabkaa soo bixiya, soo baxa oo banaanka soo istaaga dhulkiina ina kolba meel ayaa laydin istaagina, iska soo saara dadka.
Sax. Ee mudaharaad sameeya dheh, sax. Insha Allah, mudaharaad biidni Illaahi kariim.
Meel wada jeesada. Oo adiga naftirkaaga xalay way la hadal nimankan mucaaradka la hadalo, haddaad berina xukumi lahayd maanta dhulkayga dhici dheh, kii raba inuu beri xukumow iga bixi dheh ninkan.
May, waa la hadle, waa la hadle. Wallahi kulli lama Kulli lama hadlin, laakiin kuwii aniga iigu soo aadanayaan la hadlay. Marka insha Allah iyagaa kuley akhbaartana u gudbinayo.
Insha Allah waa khayr badan baan kuu rajaynaya, waan ka baxay.
Ay, waa mahadsantahay xabiibtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maslaxada nagu maamulo.
Aamiin yaa rab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Fartuuna soo wacaysa, ma ka baxda Fartuunay? Gabadhan kheyr Allah siiyo, wallaahi si fiican iyo runay u sheegtay Maylan. Haddaa war maqlaysiin, saasaa maalin la idiin hadlaa, la idiinla gubanooyaay. Wax qabsada, soo baxa, mudaharaad sameeya xataa. Marka Fartuunay waa kusoo qabanaa, haddaa baxdana dhib male, waa kugu soo noqoy maadaama abaayo ku jirto. Marka ay soo wacaysa, adigana kelmadahaaga saara xabiibati, because shirkiyaa laga bixi rabaa inuu waryihi soo galaa dhici karo, anna waa kasii baxayaa. Soo qabso Fartuunay, haddaa biisa tahayna iska dami, because abaayo ku jirto. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Xaliim abaa, sirtahay?
Waa kuu fiicanahay, ku soco. Inaa isoo wacdaa arkay.
Waa ku soo wacay abaa macaan. Waxaa waa mataqaana ciidaaba tacbaan lahay abaa, wallaahi been kuuma sheegaa Xaliimo, waxyaalaha qaar waxaa dhaanta geeriya dhaanta xabiibtiye, ma fahamtay?
Maya, baraaruji la hadal, wayna dhegaystaan Lafta Gareen, maamulada kulli wayna dhegaystaan, saraakiisha la hadal. Waxaan usoo fariisanaba intaas waaye.
Xaliimo, waxyaalaha hadda koonfur mii maqasha horta abaayo?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Mali maqlaa? Waxyaalaha Koonfur Galbeed ku socdo waxa loo dulqaadan kara Xaliimo abaay macan ma aha wax loo dulqaadan kara oo gurigaaga aan kugu xukum. Xaliimo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, hadda adi London aad degan tahay, haddaan ku dhaha ka waran guriga adiga aad degan tahay kiradiisii korontidiisa aad baxsanayso ayaan kugu xukumayaa ee mataqaana ma soconaysaa? Ma soconayso abaayo. Waxaa yaala meesha gurigaagaan kugu xukumaa. Xasan Sheekh muxuu Garow u aadi waay abaayo? Muxuu mataqaana Kismaayo u aadi waay? Maxaa Baydhow? War ninkaan markii la doorto walaalay Baydhow kusoo orda. War Ilaahay amarkii waxaan la yaabay Xaliimoy, saas ninkaan markii loo doorto Baydhow kusoo ordaa. Maxaa Baydhow ka yaal ninkan? Waxaa la yidhi abaayo ushiisa lagu arka mataqaana isha ushiisa lagu arka wixiisa lagu tuma meha waxaa la dhihi jiray mahmahada abaayo.
Ishiisa ishiisa, haa, ishiisa Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ku soco, sax waaye.
Ushiisa lagu tuma waxaasayto abaay macan anagaan laga arkay baaq. Ani maanta horta maanta mucaarad iyo muxaafid meeshaan ma taal abaayo, ma fahamtay? Maanta waxay taagan tahay dagaal baa diyaar loo yahay Xalimo, hadalka isma saarin adeeray.
U dir, u dir mucaarad, adiga waa kuugu jiraan.
Hade Ha.
Hadda qof walba familkiisa u ceshanooyaa, qof walba familkiisa mucaarad ku jiro, u dir kuwaagi, fariin u dir.
Waa ka dagaal Abaayo, dagaal baa diyaar loo yahay. Waxaa waa Habar Gidir iyo mataqaan Hawiye ama lagu soo duul mataqaan duulitaan waa lagu soo duulay. Dagaal buu galay reer Koonfur Galbeed oo isdiyaariya. Waa mataqaan qof kasta inuu dagaal diyaar u noqdo. Wax kale meesha yaal Xaliimoy oo laga hadlayo maanta mucaarad iyo muxaafid meeshaan ma taalo.
Sax.
Ilaahay baa kugu dhaashay qofka ku dhahay ciidamada mataqaan Etoobiyaan baa la qaaday, Jabuutiyaan baa la keenaya, madaxweyne mataqaana Koonfur Galbeed hala iga siiyo madaxweyne ku-xigeen. War waxaas intee lagu arkay abaayo? Ma Ilaahay baa kugu dhaashay Xaliimo, war gurigaaga aan kugu xukumo intee lagu arkay? Xasan Sheekh wuxuu wada waa wax Raxween laga arkay abaayo. Xaqiiqad markaan ka hadalno waa wax Raxween laga arkay. Intee ay ka dhacday abaayo? Intaas maamul goboleeda jire, halkay ka dhacday? Ii sheeg bal meel uu Xasan Sheekh uu ku dhiirin karo oo uu tagi karo oo warkiisa ka shaqaynaya, bal ii sheeg adaan ku weydiiyey.
Meelna.
War Raxweenay waa hurdin, hurdaa ku jirtiin. Maanta muxaafid iyo muxaarad meesha ma kala taagno. Duulaanaa la idinku yahay, Hawi idinkuu duulaan idinku yahay. Warka isma saarno, warka isma saarno. Waxaa loo socdan waa dhulkiina, meel kale ma aha. Waxaa la rabaa in hooyadaada hortaada lagu waso, walaasha hortaada lagu waso.
Wax kaloo loo soo meeshaan ma laha, ma faham. Ya hada bra ya hada ya hay dadaan ya okay ya må vänta på dig hade ya Xaliimo.
Abaa shaqaa ku jirta.
Shaqaan ku jiray, haddaan ka baxay, haddaan ka baxay.
Haye haye.
Abaa, may maqashaa?
Haa.
Xaliimoy, abaa macaan, waxaan baaq dheer u dirayaa mataqaana ii sheeg reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan u dulqaadan karna ma aha, dulqaadkii aan naga dhammaaday. War mucaaradow, muxaafidow, hala kaco, hala kaco. Wadanka Koonfur Galbeed dagaal bay gashay, Hawiye aan iska celino. Sheekadu waxay taagan tahay Hawiye iyo Raxweynay taagan tahay, wax kale ma taagno. May maqlaysaa inaad
Sax, haa, adaan kuu daayay. Aan kaa daba hadlaa diidan.
Sheekadu waxay taagan tahay, Xaliimoy, Hawiye iyo Raxweyn. Xasan Sheekh duulaan uu nagu yahay, shaati dowladeeda noo gashtay, waxaan waxna qabanaya ma aha. Waxaa baqalad ah Xasan Sheekh inuu Baydhabo ka soo degto in loo fasaxo. Lafta Gareenow, aniga far baa kugu laabiraan ku dhihi karaa. Adigan waxaad dooraysa waa ku oghaye, waa Aadan Madooba oo shaydaan eh, shaydaan Aadan Madooba wuxuu ilaalinayo hayno waa ogay, wax kale ma aha. Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, waa inaa dadkan iska dhicinaa, waa inaa dagaal diyaar loo noqdo, wax kale meesha yaala ma laha.
Sax.
Xasan Sheekh shalay markaad jaana siinayseen oo Baydhow uu ku soo deginay ayaaba qalad aheeday. Baaq dheer iyo mata cod gaabno, cod dheer waxaan ku dirayaa, Xalimo, haddaanu nahay kurbajoog, haddaanu nahay mataqaana qurxajoogi, mataqaana meel kastaan joognaba, dagaal diyaar ha loo noqdo, wax kale meesha yaala ma laha. Xasan Sheekh iyuuna Baydhabo walaalay, bal fiiri, wuxuu ku yidhi ma taqaannaa shir baan soo xiraya. Maxay tahay shirka uu soo xiraayo, Xaliimoy? Haddii ninkan uu mataqaana uu dad inuu isku keeno uu rabo Somaliland iyo mataqaan Dhulbahantaas leynaye, mau dhexgalo, Xaliimoy? Xaqiiqad markii laga hadlo.
Sax waay.
Mau dhexgalo? Ha, maxaa ka yaal Baydhabo, abaayo? War waxaan la yaabanahay ninkan, maxaa Baydhabo ka yaal? Baydhabo wax ka yaalo abaa dhulboob buu u socdaa ninkan. Waxaa la rabaa in afgembi lagu qabsa reer Koonfur Galbeed. Raxweynay, meesha wax ka fiirinaysiin, wallahi maanta muxaarad mucaarad iyo muxaafid sheekada ma joogto. Hawiye duulaan buu idinku yahay, waa inaad dagaal diyaar u noqonaa, hadalka isma saarno. Xasan Sheekh shalay markuu Baydhabo soo gelay oo loo fasaxayna, dembigoo dhan idinkaa iska leh.
Sax.
Sidee u imaan karaa Baydhabo? Muxuu heshiisinaya? Anaga maanta haddaan islayno oo xabadaan iska reeb diliga Mirifle, waa ku faraxsanay, Xaliimo, intuu hal qof Hawiyana soo dhexgeli lahay. Ma fahmaysa, abaayo? Hal qof Hawiye intuuna soo dhexgeli lahay, anaga aan islayno, halas baabi'iyo. Aniga hadda waxaan jeclahay hadda la joogo maaragta, Xaliimo, in dagaal bilaawdo, abaayo. Xasan Sheekh Lafta Galena waxaan baaq dheer iyo cod gaabna, cod dheer aan kugu diraynaa: Xasan Sheekh dabada xabadda ka soo geli. Xasan Sheekh berri oo Axad eh yuuna Baydhabo habeen dambe seexanin.
Haddaba bilaabo.
Xasan Sheekh Baydhabo ha laga soo saaro. Shacbow kaca, shacbow, waxaan u dulqaadan karna ma aha. War waa dhimanay qurbajoog haddaan nahay, maalin walba dhegtaa noo taagan. War waxaa ku socotiin mataqaana reer Koonfur Galbeed, wax loo dulqaadan kara ma aha. Shacbow, mataqaana kucodo, hal banaanbaxa la sameeyo. Xasan Sheekh Baydhabo ha ka baxo. Xasan Sheekhow, kuma rabne, Baydhabo ka bax. Baydhabo anagaa iskale, waa casabadeena. Ka bax Baydhabo, kuma rabne. Maxaa Baydhabo dadkeena qorta isku gelinaysaa? Dhulbaba wada Habargudba waxa lagu leeyahay, waxa mataqaana ii sheeg macnaha uu asiga uu Habargudto daba dhaliftu hadhan uu soo kaxaystay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshee, maxaa Baydhabo ka yaal dadkan? Maxaa ka yaal? Raxaweenay, haddii tii Habargidir hawiitii idan dhexmartiba haddaad cashar ku qaadan weyseen maanta, iyadoo 2023 la maraayo, aan ku gumaysta aad raalli ku tihiin, wallahi anagaa kurba intaa ka soo tagnaa sutuutahana gashanayna, waan iska celinaynaa Hawiye, waan isnaqaana, wallahi waa iska celinaynaa. Waxa socdo wax kale ma aha. Aan mataqaana ii sheeg macnaha aan ku dhaco hooyada aan waso. War 3 jir ma dhaafan, 70 jir ma dhaafan. Hawi waa naqaan waxa ihin, waan ognahay. Shalay anagoo inta kalidan Baydhabo waa ka saarnay, maanta soomaha waa laisla jooga. Hawiye waxaa taysan banaanka la imaada, dagaal diyaar ha loo noqdaan. Xaliimo, aad baan ku salaamaa inaan dheeray shaqa hadda ka baxo, xabiibti.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay haya xayaati hay.
Maasha Allah, tabaarak. Abaay Fartuuna eed, khayr Allah siiyo. Gabar qadiyad le waaye wallahi, mar kasta saas waaye, shaqada ay joogtaba saas waaye, Facebook ay ku jirtaa, waxaa dhacay ay leedahay, dhan dhegtaa u taagan. Waa runteed, waxaan dhan xabadaa fujinayo, war dhanba mal rabo. Lafta Gareen, kursigaaga tuugtuugma ma ah, waa leedahay kursigaas, xabadaa ku fujisan kartaa. Walaa Xasan Sheekha fasax uga baahneen, walaa xildhibaana fasax uga baahneen, walaa ayurantigaa nala dhashtay oo mucaaradkaadan fasax uga baahneen, because 100 jeer aan la hadalnay waxa loo socdo. War heedha, Lafta Gareen maahan, idinkana waa ku jirtiin, idinkana waa ku jirtiin. Waa goda inta laydin qodaa, idinkoo nool laydinku duuga. Hadda gabaraa soo qortay, waxay ku soo qortay meesha Saadiq Johna loo rabaa ay tiri, madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed. Ma maqloosaa? Gabaraa soo qortay waayo Saadiq John gabartii Geele, wax dhan waa isku xirxirayay mijeedo, wax dhan musalsal waa Geele gabartiisi, waa tii oo garoob miyaa ma ogaa la qabaa, wax la sheegayo, naag la qabaa la aroosaa ma arki weligeey lagu dara la sheegayo. Marka warkeeda waraa ka jira. Gabadhaana soo qorta hadda, magaceeda maxaa la dhahaa? Maasha Allah, Waa kan gabar maaha, wiil waay. Cabdi Deegaa soo qoray, khayr Allah sii. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan oo mar labaad ra'yi dhiibto oo arrimaha mar labaad aan ka dhiibto oo Lafta Gareen aan toos ra'yi ugu dhiibto. Lafta Gareen waxaa ku leeyahay, niyahow, laga yaabo in micnaha Xaliimo Jeylaani warbixinadeeda aad dhegeysato. Waa gabar Digil Mirifle, waa gabadha ugu cadcad gabdhaha annaga maanta aan tirsanayno haddii aan nahay dadkeenaan 90-ka wixii ka dambeeya dhashay oo Digil Miriflaha u dhashay oo ku dhashay qarrac Salbalaar UNC warrac maxaa la hooyadood iyo aabahood iyo wixii la dhashay iyo wax la gumaysto ku hoos dhashay. Niyahow, annaga been kuuma sheegayay, intaan caqliga leeyahay waa maqlay, dhigtaan ka maqlay, aarareeyaa jirtay, hogaanaa jiray Digil Mirifle la dhaho, dagaalamo, dadka u dagaalamo, 60 gobol u dagaalamo oo mujaahidiina oo halgamaa, waa maqlay, laakiin nadartu ma dhihin hadda inaan arkaa u baahana. Mafahant? Qasma billahi alcadiim, wallahi baan kuma sheegay. Hooyadey laga yaaba inay maqlayso, waa u sheergarayaa markaan oo macnaa soo gasho waa u sheergarayaa. Laga yaaba inay maqlayso, mafahant?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wallaahi ibilaahi italaa kutku Jaamac Lafta Gareenow, in micnaha dhalinyara ahay waxaan ogol lahay, waxaan umalaynaa boqolaal kun oo dhalinyaro Digil Miriflaa ah ciilan markay arkaan waxyaalaha qaar. Marka Lafta Gareenow, niyahow, tilaabaa loo baahan yahay. Tilaabada loo baahan yahayna waa rag inuu wax iska dhicin karo inay caddaato. Niyow, gabdho Soomaaliya halkaa soo gelaya, maxaa tiri ka dhashay, waxay ku leeyihiin anaga Raxaweyn haddii aan maqalno waa yaqyaqsiyoonaa. Sabab maxaa keena niyow? Maxaa ciilkaas anagana badaniyo? Adika idinkaana baday, Aadan Madoobe camalna annaga nooma tirsano niyow. Lafta Gareenow, niyow, hana ciilin, hana ciilbadin. Wallaahi baan kuuma sheegayay, meelaha qaar, wararka qaar, dhalinyarta qaar oo Digil Miriflaha, aqoon-yahanada waxgaradka oo wax fahansan, markay wararka qaar maqlaan dadka qaar lama doodaan, way iska aamusaan. Waxay u aamusaan mataqaana? Ma ahan inay ka aqoon xun yihiin, ma ahan inay ka dhul xun yihiin, ma ahan inay ka qabiil hooseeyaan. Waxay la aamusaan marka uu matelayo dabadhilif sida Aadan Madoobe oo kale. Haddaanan la nif haddii aan Jarmalka wuxuu dhahaa: "Du musst es vernichten, wenn du es wissen willst, wo du hingehst." Fahanta waxaan ku dhahay? Waa in aa baabi'isaa markaa rabto in aad fahanto meesha ay kasoo baxayaan. Ma fahantaad?
Sax.
Haddii aadan baabi'inin niyahow, 30 jiradeena, 25 jiradeena, 20 jiradeena hadda jirta ma ahan, 60 jirada hadda 50 sano kadib imaan doonto, hal 10 jirka ana nooca anaga u noolnahay isqabqabsiga ku jirnay ku jiraya maya ma aho. Niyahow, adduunka waa hormaray. Tigree Abiy Axmed intuu qabtay adduunkao dhan oo dhahaya Abiy Axmed waa la qabsaday, qarac waa laga soo horjeedaa, idaacad walba ay ku furan tahay, Aljaziira iyo CNN ay ku qaylinayaan uu Abiy Axmed Tigree intuu garaacay, walaalow naga dhaaf xabadda uu ka keenay. Ma fahant? Dadkan xunka xunka ah ee Baydhabo joogo intaa isku qaqabato niyahow Lafta Gareenow, waxaan aaminsanahay aniga dhowr oo waxaa jirto dhalinyarada oo aan qaarkood inta badan wallahi aan is aqoonin, keliya waxay aan kor aga sheegay family hebel aan ka dhashay keliya aan dhahay aan aqaanaa oo military ka mid ah. Waxay u aaminsan yihiin qadiyadooda sida hooyadooda aabooda u aaminsan yihiin diintooda. Fahant? Marka qaar kalsooni noocaas ay ugu jirto. Lafta Gareenow, dadkan niyahow intaa qabato aa naar ku shido, Xasan Sheekh uu tiisa u waayo, tiisa u yaabo aan dhehe, sida madaxweynihii Yemen, caasimadda Yemen ay ahayd meeshii eelaboorka uu kusoo degay beerka looga garaaco. Ma fahant?
Sax.
Isla Imaaraadkaa sameeyey, Imaaraadka yuu wataa, Xasan Sheekh Maxamuud wataa, isaga waaye beerka ka garaacniyow hadduu bixi waayo. Haddii kale niyahow, annaga been kuuma sheegayay horta, wallaahi iyo bilaahi taa ma ciilbaxaayo maanta dhan. Haddii aan ku dhaho maanta dhan, sababta waxbaa igu soo dhacay, ma ciilbaxaayo. Hal fikira usoo gal, laakiin 100 fikri inaan ka hadlan jeclaanaa markaan hadlaayo oo qadiyadeedan ka hadlayo.
Sax waa.
Ma fahant? Marka niyahow, dadkan Aadamadooba ninka la dhaho, horta beesha Hadamo aniga waxaan aaminsanahay Aadamadooba way baratay. Waa fahantaa umaleynaa? Beel alaalana ninka ka dhashay way baratay. War Jawaariyaa la barto ugu aqoon badan Soomaaliya niyow, oo professor Soomaaliyada hoos oo gadaashiis fadhiisanaya aanan jirin. Aa la bartay, dadkiisi waa barteen.
Yaa baray? Lafta Gareenaa baray dadkiisa iyo wuxuu u qaban jiray, wuxuu u dhimi jiray, wuxuu ka dhimi jiray inay badan yihiin ogaa, minuska inuu badan yahay la ogaaday, uu macnaha pluska yar yahay, ma fahan? Marka se Aadan Madoobe nyaanyow oo dugsi quraan ka soo baxay oo annaga le oo hadama le uu wax ka dhigay. Aadan Madoobe isaga wax iskama dhigin, aadama wax ka dhigay, ma fahan?
Sax.
Oo hadama le wax ka dhigay, maanta uu Koonfur Galbeed intuu kusoo jeesto Koonfur Galbeed uu dhahaa una ii hedimi, una ii hebiyey, may kala maarmo karnooy, una ii hebiyey ee walaaleenay, una ii hebiyey. Or waxaasoo kale niyow dadka qaar waxaa oo is leedahay inaad ku qarxin lahayd qofkan, dadkaagana waa anfici lahayd, adigana waa aljanaa noqon lahayd, niyadaa iska dheheen, mafahant? Markaa aragto Aadan Madoobe dameer dameer kala jirin, bila aqoona, aanan fartan laatiinka dhanba ma akrin karaan aaminsana Aadan Madoobe ninka, sababtoo hadduu fartanka laatiinka wax akrin karo, waxaa laga yaabay in waxyaalaha luuqadaha qaar oo laatiinka uu barto oo wax fahmo, dictaatoriyadii hore, qisooyinkii hore, waxyaalaha laatiinka lagu turjumay uu wax ka barto, wax ka fahmo. Mafahamta?
Sax.
Xitaa haddaad dugsi dhexe ka baxday, ahlu qur'aan tahay oo qur'aanka 114-ta kor ka hayso, qur'aanka waa siyaasad dhamaystiran, ma fahamta?
Maasha Allah.
Oo wax yar cilmiyan oo maadi aa ku darsato oo meelahan aa kuga darsato, waxaa waaye wax badanay kaa anfacayan. Laakiin Aadan Madow waxaan aaminsanahay aniga dugsi qur'aan iyo in la daba taagnaada yaa meel ku gaarsiin karo uu noloshiisaba kusoo dhamaysto, ma fahamta? Yaa meel ku gaarsiin karo? Shariif maa meel ku gaarsiin karo? Shariifow inta maynin dan eh, hebelow Xasan Sheikhow may in dan eh, hebelow may in dan eh, waxaasuu noloshiisa kusoo dhamaysta Aadan Madow ninka la dhahayo, ma fahamta? Alin jiraa.
Wallahi wareer waay yaab.
Waxaasa aniga aaminsanaa. Marka waa ninaan meeluu galo iyo meeluu qoro la ogeyn. Waxaana waxaasoo dhan ka taliyey. Horta waxaan jeclahay oo aan ku faraxsanahay odayaasha beesha Hadamo oo maanta fadhiyo golaha guurtiga Koonfur Galbeed, inta 100 ay yihiin ka tirsan, oo isku raaceen Lafta Garan gadaashiisa taagan. Aadan Saransoor waxaa iga mahad celinayaa maadaama aniga beesha aniga laf ahaan gaar ahaan igu matashay uu yahay, maxaa la dhahaa, baarlamaanka Soomaaliya.
Maasha.
Waxaa iga mahad celinayaa in uu igu go-an yahay. Wallahi bilaa ilaha iga mahad celinaya taas. Marka ugu horeysa Aadan Saransoor iga mahad celinaya.
Maasha Allah.
Aadamadooba waxaa ogaanaysaa Hadama way qorteen cidda legan u noqon karto ama taariikhda u gelayso. Sareeda oo gabara ah hooyada iyo Aadamadooba kuma ceen kare. Sareeda oo gabara ah ayadoo Muqdisho dhex taagan runta sheegaysay niyo runta ka hadlaysay sida nin raga boqolooba camal u hadlaysay.
Maasha Allah.
Adoo nin raga maxaa kuu diido oo guddoomiyaha baarlamaanka inaad sida ninka raggaa u hadasho?
Allah xafido, maasha Allah.
Aadan Saransoor oo xildhibaan federal ka tirsana oo wixii rabo laga keeni karo, intuu Beedhabo soo istaaga dhahay anaga waxaan rabno keliya aa soconayo, adiga maxaa kuu diidaniyo? Warniyahow, ninkaan aniga madaxa laga toogtaan dhihi lahaa, beeshuu ka dhashana muu ximeynaayo, waa isla dhalanay, laakiin waxaan dhihi lahaa Digil Mirif nin walbo noocan camal madaxa laga toogto.
Haa, daba dhilif dhan.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay maama. Maasha Allah, tabaarak, kheyrkaas Allah sii. Waa wiil yar waaye, wuxuu la socdaa siyaasadda siday maaragtay dhaqdhaqaaqa gobolkii, degmooyinkii, dhibaatooyinkan dhacay mar walba wuu hadlaa. Maasha Allah tabaarak, wuu soo qabsadaa. Kheyr Allah siiyo, isagoo weliba ah reer Saransoor iyo reer maxay ahayd Toole Aadan Madoobe. Saasaa loo baahan yahay. Qadiyadda laguu sheegaya saan waay. Qofka wuxuu ku leeyahay dadaa waxaa jiraan qabiil lafaha ka galay. Adi qabiil muxuu kuu taraa? 10 milyan oo qofooda baabi'inoosaay. Laakiin daacad haddaa ahaatid, dadkaasna way ku guulaysanayaan, adna daacadnimadaada wax ku helaysa oo cid wax ku yeeli karto iyo cid wax kaa qaadaysa mala. Wixii markaas adiga hobbigaaga ama optionkaaga ahna waa helay. Marka suu asaga hadda sheegaya waay inta khaldan oo dhan, Aadamadow keligiis ma, inta khaldan oo luflufka iyo dhuuntaas bartay iyo inay jeebka wax geliyaan iyo inay caloosh wax geliyaan barteenbo, waxa waaye ha loo dhammeeyabo. RRA saasay ahayd, RRA saasay ahayd, weligoodba saasay ahaayeen. Qofka markay ka shakinaan intaan meel kale la gaarinba iigaa dhamaystiri jiray. Hadda RRA da in la soo celiyo waay, intaan meel kale la gaarin qofka iigaa dhamaystiri jiray, bis waa dhamaatay, waa la dhamaystiraya, mar damba hadal maba jirabo. Waa tii lagu tashtay waay, saasaa lagu tashtay. Marka waxaa la rabaa in inkastoo dadkeena waxaan aysan weli ka film qaadanin, macnaha aysan ka waanoobin, ma ka waanoobin weligood saana ahayd. Wax la iska daba wax ku dhibo ma weynaysid, wax ku dhibo ma weynaysid. Shirkii Cartaba boorso lacagaa loo soo dhiibay oo weliba lagu dilay, oo lagu dilay. Waa la isdhaariyey, shanay ahaayeen, dhaarta inaan lacag la qaadinayn, dhaara kutub jaamaca maf lagu siiyey. Shantii mid ka mid ahaayaa baxay. Marow inaa magaciisa ugu dhintaad, Allah u naxariista, inta aan soo geliyo dadka dhan way yaqaaniin, waa famous waay, qisadaas waa la yaqaanaa.
Lacagtii oo soo qaata boorsadii waa la weydiiyey lacagtii. Haye, maxaa samaysay? Weliba shaati guduudaa weydiiyey. Haye, ballantii kubateena ay ku bahay ballantii qofna uu yiri lacagtii wataa, asagoona lacagta hal shilin ka cunin aa la toogtay, waa la dilay. Kuwii lacagta siiyey la dilay, say ila tahay ani, kuwii lacagta siiyey lay dilay. Sheekada maxaa xasuustii? Annaga dhexdeena isma dilina, kuwii lacagta siiyey lay dilay. Ka waran dadkan saas waa intay lacag ku siiyaan ay ku dhahaan meelaan ku geynayna, ay haddana ku dilayaan. Cid ku aabayeelaysa male. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano waktiga. Walaaltinimadana wax weyna waaye. Markaan waxay imaatay ciiddii guduudneed, ciiddii madowda ahayd, waxay imaatay hooyada, waxay imaatay ayeeyada, waxay imaatay dhulkaaga. Ya Lafta Gareen dhulka dhabarka ma saaranayo, khabrina ma la gelaayo. Just wuxuu intaan u marooyo waa protectionka oo idinku haayo waayo. Dadkaas masaakiinta inaan la dhibaataynin. Baydhabaa laisugu imaaday, dhan waa soo qaxeen, gobollada dhan waa laga soo qaxay, gaajaa soo wada qaxisa. Baydhabo saas intuu ka qaban karo ka qabtay, waa keligiis. Ani waa qayrin jiray, waa ku qayrin jiray. Qayladeedi waxa waaye waxbuu isbedelay. Dadaa hadda isoo waceen ay dhahayaan oo weligood waxay soo weydiisan jireen kaarana haysana ay dhahoy. Dadaa laba laba kaar, saddex saddex kaar haysto. Kawar min $200 ugu soo dhacoos. Marka dadkii waa badan yihiin, ma laysla gaaro. Wixii tabartiisa wuu qabtay, keligiisa waay. Qof keligiisana waxaa la yidhi far keligeedna fool ma dhaqdo, garab wuu u baahan yahay. Siyaasiyiin haddaad tihiin aad run sheegaysiin, kuwii annaga naga dhashayo, kuwa mucaarad isku sheego, kuwa kursiga raadinayo, kursiga aad raadinaysid kan waay hadda laysku haysto. Kii Lafta Gareen hala gaaro, meel ku toosi kaas, meel ku tiiri. Loox qur-aan aad ku dhigatay oo lagaa rabo inaad dhammaystirtid, inaad ka bilowda alif ka bilowday, dhexda aad ku joojisid, ku tiiri looxaas, ku tiiri derbiga. Madaxweynenimada aad u rooroosid meeshay taalla ku-xigeenka waay. Kaasaa la rabaa inaad kaba ugashatiin, kaasaa la rabaa inaad soo dhacsatiin. Oo Xasan Sheekh raba inuu ninkan oo Cumar Geelmaal dhahay Abu Xafaay gabartiisa uu siiye oo raba inuu saaro. Idinkana waa joogtiin, waa ku fiirinaysiin. Haa, waa kula soo heshiisaan hadii la rabo. Haye, madaxweyne ku-xigeenaan dooranaynaa, idinkana anaa idin caawina, Lafta Gareenaa idinkaga qaada aalidan dhahay baf waay. Madaxweyne ku-xigeenkana waa qaadaha, kii Lafta Gareena usaa ku darsahay, adinkana dabadaa qori laydinka gelinaa, naagaa noqonaysiin, gorogorodaa laydin gelinaa. Haddaa hadalka dadka soo wacayo idin waaninayo aa maqli weyseen, hadda aa waqti haysateen intaa isku duubsami kartiin, gacmaha isqabsada. Wax mucaarad iyo wax muxaafad la dhaho male. Cadowtinimada iska dhaafa, caloosha isku fura, mariidkan caloosha idinku jira iska bixiya. Lafta Gareen hadda waa ag joogtiin, shalay Xamaraa kasoo qaylinayseen, hadda waxaa shar u malaynayso kheyr ahaa la jiraa layiri. Kee imaatinta aa imaateenba inay saan kheyr noo tahaa dhici kartaba, inay unit noqotiinaaba dhici karto, inaa gacmaha isqabsatiinaa dhici karto, oo wixii idinka aad laheedeen, hadday noqon lahayd kii Koonfur Galbeed madaxweynihii kursiga iyo hadday noqon lahayd ku-xigeenkiiba, idinka aa ku heshiisiin, taasna way dhici kartaa. Gacmaha isqabsada, walaalayaalow, jooga. Dad badanaa nagu hoos dulman oo u baahan xataa madaxweyne ku-xigeen in la siiyo. Lafta Gareen asiga wuxuu yidhi Digil iyo inta webiga jiinkiisa dego aa iskala hooyir. See u dhihi kartaa maalinaa lagu dili lahay? Wixii ka dambeeyay faruhu ka qaaday, madaxweynenimadiisuu watay. Mala gawow gash malaha la yiri. Waa sheega ani markasta life aan soo galaa, waa sheega gawow gash malaha la dhahay. Xabadda caaradeeday saarantaa la yiri madaxweyne ku-xigeen, asna faruhu ka qaaday, howshiisuu watay. Taasna ogaada, ninka siyaasiga ninka waa ninkaas, waa Lafta Gareen hore uga socday, shaqa ma ku laha, farahu ka qaaday because naftiisaaba halis gashi. Haddaa u dooratid, runtuu sheegay, wuxuu yidhi Digil Mirif inta jiiweenka degan, inta nagu hoos nool, inta xaqa u leh aa iskale kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed. See u dhigi kartaa lagu dili lahaa? Faruu ka qaada, howshiisuu qabsaday, garba u baahan yahay, keligiisa waa. Heer waxaa la gaaray nin oo asaga wasiir ka dhigtay inuu kusoo jeesto. Heer waxaa la gaaray askar oo asaga oo qoray oo isxaaq u sameeyo, oo familkooda xataa lacag oo siinay, inta lasoo wacay laga zaacid caleeyey, dagaal loo diray oo la yiri Al-Shabaab soo dhameeya, loo diray inay inta furunta kasoo baxaan, ay gurigii fargeeta la tago, basuuka la saarto, la dagaalamo si Lafta Gareen loo kicin lahay. Idinkaa iska adag, cadowgiina martiin inaa iska kicisiin. Loowey loowey intee kii fudud waay. Idinkaa isku noqonaysiin, hilibkiina idinkaa is cunaysiin. Laakiin wallaahi aan idinku dhaarshay, wallaahi aan Ilaahay aan ku dhaarta magaciise, haddii hadda aan wax ka qabaday leedahay aan iska qabanin, wallaahi tan intay ku dambeysaa la dhahaa. Cid meel idiin soo wadata male, cid idin rabta male, waxa dhan iiga isku qaadanayaan. Masraa lala soo war barojecto waaweynaa dhisan, barojecto waaweyn, barojecto waaweyn. Waxaa la yidhi ushii lagu dhufto walaalka gumudkeed aday ku sugay. Lafta Gareen kursi laga kiciya maa sugay in aday lagu saaro? Heehaatay ka tahay. Ushii walaalkaa lagu dhuftay gumudkeeda aday ku sugay. Woo wataa Xasan Sheekh madaxweynaha qof kou saari lahaay, ku-xigeenka kow ka dhigi lahaay, woo wataa.
Asigii Abuu Xafaayo, dunida heshiis, Abuu Xafaayo heshiis ay kusoo heshiiyeen. Dunida heshiis, Abuu Xafaayo heshiis ay kusoo bilaash maa ilmo gabdho wax laisku sii siinayo. Ya shala markii loo doodayo oo la saarayana, Xasan loogu shubaayana, shaqaale in laga dhigaa loogu shubaayay, ma loogu shubaynin inuu wuxuu rabo sameeyo. Asaga wuxuu filin waxay hadda waxay la noqotay isaga dhan filin, waxay dhan boorsamiitay la noqdeen. Wuxuu isdhahayay sidaan saa u malaynayso, waxa dhuus u malaynayso xaar kugu noqonaya jiro. Asiga wuxuu isdhahayay easy uga mood, laakiin qorigaa lagu haya. Waxaa la dhahay ma samayso waxaas, haye adaan kaa takhasusayna la dhahaa. Waatii daraad lagu dili lahay oo wariyaa idin sheegay. Usaaba godkiisa biyo ugu soo galay, asan dantiisa naftiisoo badbaadsana. Waxay dadkaan rabaan u sameynaa. Hadda waxay xamar ma kusoo noqon kartid adigoo madaxweyne ku-xigeen aadan soo idmin. Askartaana wad Jabuutiyaanka gey bay dhabo ka shub. Abuu Xafaaye heshiis, Xasan Sheekh Soomaaliya heshiis, Abuu Xafaaye heshiisa. Askartana raba inaa kuwaas la keeno. Saakin waxaan kaloo maqlay askar waxaa la rabaa la in la wado oo Mayland joogto oo la rabo in lagu soo iyagana lagu soo nadiifiyaa la sheegayay gobolada Xaradheere miya ma aqa meelaa la sheegaya. Marka sheekadu waa isku xirxiran tahay, walaalayaalow. Waano inta idin waanin karna waa idin waaninaynaa. Adeeradayaa ku jiro, abtiyaasheedaa ku jiro. Ilaahay ka cabsada. Cuqudada madowga beerka xun, beerkaas xun oo cuqudada Ilaahay nabigeena wuu ka dhaqay, malaa'igu usoo diray, wuu ku nadiifiyey. Nabiga waxaa la yidhi maba xanaaqi jirin, cuqdadna ma qabi jirin, cafiskiisaa badnaa. Iscafiya ee wixiina qaybsada idinka iyo Soomaali weyn inta heshiiska meesha ku ah oo isjecel, wixiina idinka qaybsada. Intay dad kaloo 20, 300 oo kilomitr intay ka imaadaan idiin hanjabi lahaayeen, walaalkiin garab uu u baahan yahay. Tanna waa mid ani iga soo go'day aan idinka idinku kabaayo oon ahayn maahino. Wallaahi filimkan waa laga sheekeynaa, nin walbaba cajaladaaseeti usaa daaranayo ilaa iyo dhammaadkoona fiirsanaa, waana arki doontiin. Lafta Gareen waxaan kaloo ku leeyahay, haddii heshiiskaas aan hadeertaan walaaleen aan kula dardaarmayo aad isgacan qaadiin tii la rabo, haddii kalena kursigaaga qof aa ka tuugaysid male. Ilaahayaa kugu manaystay. Xabadaada, dhalinyaradaada iyo askartaada iyo milatarigaaga diyaarso. Yaa kol iyo kolbo dagaal wuu dhici lahaay, qashta ka gedi wixii raacayo oo mucaaradkana ha soo raacaan hadday diidaan walaaltinimo iyo kulli isku soo dar. Dagaalka saasaa ku bilowdo, iyagana waa dagaalamayaan. Saasaa idin dhihi lahay. Wax kale oo meeshaan yaalo xabadaa fujinayso, xabadaa fujinayso. Lafta Garee madaxweyne ku-xigeen 5ta sano hadda uu saarnay dhan buu xeerinay, 4ta sano uu saarnay wuu xeerinayay, wuu xeerinayay. Wallahi xabadda foodeeday saaran tahay. Hooshiisuu watay. Markuu arkay inay meeshaan khatar ku sugan tahay, shaqadiisu iska watay. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam. Walaashaad ku jirtaa weli mise ka baxday?
Ha May, haddaan ka baxaa. Haye, markaan ka baxay rabtaa oo kusoo wacaa. Haye.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaalayaal, waa kaasa, waa kasii baxaa. Dardaaran waxaan la dardaarmi karo abtiyaashay, adeeraday, waa kaasa. Hunguriga idin wada maahine, usana dambiilka loo wataa. Dunida heshiis, Abuu Xafaaye heshiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.